Bismillah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi waman dacaa bidacwatihi ilaa yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantii meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Jimca mubaarak wa jimca saciid, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan iyo subax wanaagsan. Ciddii qof walba wixii waqtigii ay u tahay iska soo wada dhawaada. Inoo sheergaraya barnaamijka. Nin horta goormay bidaarti ceeb noqotay? Bidaar loof nin baaba tee, maxaad bidaarteeda kaga mashquuli? Ee barnaamijka inoo sheergaraya. Caawa loo kala bixi maayo, caawa loo kala bixi maayo. Inoo sheergaraya. Barnaamijkeena ayaan bilaabanaynaa. Waxaan soo qaban doonaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, iyo caawa aan soo bandhigi doono ninkii Abaarso School ama Sijol Abaarso, ninkii Maraykanka ahaa ee aasaasay, buuggii uu ka qoray, wixii uu ku tilmaamay ummadda reer Somaliland, qiimaha buuggaasi uu leeyahay. Waxaa inoo soo bandhigi doonaa caawa insha Allah Axmed, aqoon-yahan Axmed Aadan oo ka mid ah ardayda reer Somaliland ee Maraykanka wax ka barata. Waxaan se doonayaa inaan ka horreysiiyo hordhac. Waxa aynu wada ognahay maanta inay hadleen laba xisbi mucaarad. Labada xisbi mucaarad waxaa looga baahnaa liidarkooda aragti saliima iyo fikrad saliima. Liidarka labada xisbi markii hore UCID waxa uu ahaa xisbi yacni aan sifo loo raaco aan lahayn, oo marna xaggaa u guura, marna xaggaa u guura, iyo guddoomiye khalkhalsan. Markaynu nidhaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe waxaynu u doorannay inuu ummadda caayo markaynu nahay reer Somaliland, laakiin umaynaan dooranin xisbigiisa inuu hogaamiyo, because leader ma aha Faysal Cali Waraabe, hogaamiye ma aha. Waxaa markaa meesha ku jirtay habeen hore halkan waxaan kaga hadlay aniga oo baadhaya ama doonaya ummadda inaan usoo bandhigo aragtida xisbiyada mucaaradka ee maanta jira inay yihiin aragtida social mediaha aanu kaga hadalno. Ma laha, horaan idinku sheegay, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka jira curin ma laha, vision ma laha, leaderna ma laha. Horaan idinku sheegay. Qofka bini aadanka ahi waxa uu adduunka wax ku noqdaa ama marka uu hogaamiye yahay inuu aragtida caqligiisa iyo aragtida indhihiisa inuu ka socdo. Laakiin labada xisbi waa laba xisbi oo ku soo go-an hab qabaa'il weeyaan maanta markay noqoto xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Markii hore aynu kala reebno Laakiin waxa weeye biyo kaa badan iyo col kaa badaniba way ku hafiyaan. Faysal Cali Waraabe markuu arkay tolkiioo wada guuxaya, isna wuu ku darsamay. Ismuu odhanin ka hadh oo qarannimo u hadh, ismuu odhanin. Habeen hore halkan waxaan ka sheegay, waxaan habeen hore halkan ka sheegay aniga oo dadka baadhaya ama xisbiyada qaranka u dan leh inay Somaliland badbaado u baahan tahay. Hadda eega, ismuu odhanin war ninkii habeen hore markii uu lahaa badbaado qaran muxuu soo bandhigay, xageebaad la badbaadinaya, qaranka maxaa ka qaldamay, maxaa ka xumaaday, may odhanin. Laakiin waxa ay sameeyeen inaanay xalayto dhuganin hadalkaygii, because hadday xalay dhugan lahaayeen hadalkaygii, dee waxay dareemi lahaayeen inaan u jeeday iyaga, caqligooda aan baadhayey, aragtidooda aan baadhayey, waxa ay doonayaan iyo waxay ummadda u sheegayaanna inay kala fogta. Taan anigu doonaya inaan ummadda u caddeeya taasehe. Isla maanta Cabdiraxmaan Cira inanku adeerka u yahay wuxuu soo istaajiyey mimbarka isagoo oo caytamaya inankaas. Somaliland way burburaysaa, Somaliland waa sidan, tala qaran baanu ku dhawaaqaynaa. Dhadha Faysal Cali Waraabena isaguna kii yaraaye dee aynu iska garanayna Samaroon ayuu markaa meesha soo istaajiyey. Maxaa markaas sababay laba xisbi oo hal reer wada yeesheen, qaran hal reer burburinayaan, laba xisbi oo ilaa imika ku wada socda? Muuse 57% idinkaga badiyey. Yacni waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loola yaabo weeyaan. Se waxay garan waayeen war waxa aad ka hadashaan maadaama aad tihiin xisbiyadii mucaaradka ahaa. Kow, ciidanka Liyu Booliiska ee soo galay xuduuddii Somaliland ee tuban, horta taa ka hadla. Laba, haddaydan taa ka hadlaynin, inankan Puntland shalayta qabsaday ee askariga ah ee hanjabayey ka hadla. Haddaydan taa ka hadlaynin, saddex, waxaad ka hadashaan magaaladan Baran ee dhagaxa la dhigay. Markaa horta waxaad ogaataan xisbiyada aynu leenahay xisbiyaynu doorannay inay xisbiye reera yihiin oo iminka dhammaantoodna u wada baahan madaxweynaha qaranka Somaliland. Aragtidoodu ma aha dal, ma aha mucaaradnimo, ma aha wax u dhow iyo liidarnimo, waa reernimo, waa reer. Because markuu xisbigu reer noqdana oo xisbigii kalena reer la noqday, war Ilaah baan idinku dhaariyay reer Somaliland oo idinkaan idin weydiiya, labadaa xisbi ee maanta hadlay ee yidhi badbaado qaran baanu diraynaa oo badbaado qaran baanu doonaynaa, waa maxay badbaadada la badbaadinaya Somaliland? Idinkaan idin weydiiyey. Wasiiradii miyaa la casilay? Golihii baarlamaanka miyaa la kala diray? Golihii guurtida miyuu dhammaaday? Cuqaashii dalka joogtay miyay dhammaatay? Wasaaradihii dalku ma shaqeeyaan miya? Madaxweyne ku-xigeenkii miyaa la casilay? Madaxweynihii la doortay ee 57% ku soo baxay xaggee buu joogaa? Idinkaan idin weydiinaya, waa inaad idinku ka jawaabtaan. Dal waxa xaalad uu galaa marka military qabsado, ee marka militarigaasi uu qabsado ay militarigaas ay iyagu yidhaahdaan ha la soo doorto madaxweyne cusub. Markaas ayaa waxaa bannaan, ila dalkii military baa qabtee oo madaxweynihii horena meesha ka qaaday, markaa waxaa bannaan in guddi loo saaro badbaado qaran ah. Marka Axmedow, inaad waan ku arkaa, soo dhawow. Guddi badbaado qaran ah in loo saaro ayaa markaa dalka bannaan. Laakiin dal shaqaynaya, constitution shaqaynaya, madaxweyne shaqaynaya oo haddana la leeyahay guddi baanu saaraynaa, waa reernimo, qarannimo maaha, waa reernimo. Hadday reer noqotona dee Muuse reer buu ka dhashay. Hadday reer noqoto Muuse reer buu ka dhashay. Haddii been laydiin sheegi jiray, anigu Injineer Amiir Nuclear baa la ydhahdaayoo weligay been ma sheegin, runtaan anigu sheega. Ee waxaan idinka idiin leeyahay haddaba, labada xisbiye, labada reer ee labada xisbi wada leh, waxaan idin leeyahay ama reer noqda oo aynu reero noqonno, Ama xisbiya noqda oo abshira inuu Muuse 57% idinkaga badiyey. Haddaad sidan kusii socotaanna 20-ka sanno ee soo socota xisbiga Kulmiya ayaa idin xukumaya, because ma lihidin vision, ma lihidin aragti, ma lihidin dhaqaaqa, ma lihidin caqligiinni, aragtidiinni, cududiinni. Haddii aad tihiin labada xisbiba wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ducana idinkama baahna, habaarna idinkama baahna, waxna ma yeeli karaysaane, xabsi buu idinku wada guraya dhammaantiinba. Annagaa runta idiin sheegayna caawa. Haddii been aad doonaysaan in laydin dhoobdhoobo, doorashada baa laydinka badiyey, raalli ahaada, dharra waar ma jirta ee la kaalaya waxaad dadka ku kasbataan. Adeer, waxaad dadka ku kasbataan la kaalaya. Waxaad la timaadaan waxaad dalka ku hagi lahaydeen. Waxaad la timaadaan xanuunkan idin haya inaad ka liqdaan kiniin kartoonkaa laaleeg, kartoonkaa kiniin laaleeg inaad liqdaan. We need, waad u baahan tihiin, because constipation way dhaafay waxaa idin hayaa. Constipation wuu dhaafay. Midna aan idiin sheego, Isaaqoo waynu isnaqaanaa. Markaynu Isaaq nahay, reerna reer kama awood weyna, reerna reer kama xiniyo badna, reerna reer kama adka. Anuu odhan maayo Habar Jecel Habar Yoonis baa ka adag, Habar Awal Ciidagala ka adag, Arab Ayuub buu ka adagay, ma jirto. Isaaq Isaaq ka adag dunida ma joogo. Soomaad garanin? Ha la joojiyo, ha la joojiyo reer nacaybka. Haddaad Muuse reernimo u necab tihiin, la kaalaya waxaad ku bedeli lahaydeen. Muuse kursiga 57% ayuu ku fuulay. Gebile afar jeer baa laydin tiriyey, four times baa laydin tiriyey. Waa laydinka xishoodayoo 22,000 oo cod baa Gebile laydin dheeraayo, 5,000 keliyaa la sheegay si aan calool xanuun idinku sii dhicin. Burco 36,000 baa laydin dheeraayo, waa laydinka xishooday, qayb ahaan baa laydin sheegay. Ceerigaabo ka daran, Sana Gabiley ka daran, Maroodi Jeex ka daran. War la kaalaya waxaad ummadda waxaad ku hagteen oo reernimada ka baxsan. Inamadan isu adeerada ahow, la kaalaya waxaan adeernimo ahayn oo ummadda ka xishooda. Ummaddu way idinla yaaban tahay oo ummadda ka xishooda. One of the two, laba mid soo gala, reer noqda. Muuse wuu iska kiin celinaya, Muuse wuu iska kiin celinayaa. Dalkana waa dimuqraadi, cod one man one vote ah ayuu Muuse meesha ku fadhiyaa. Rabitaan shacab buu ku fadhiyaa. Reernimo Muuse meesha kuma fadhiyo, reernimo meesha Muuse kuma fadhiyo. Daraasadii annagu aanu samaynay haddaanu nahay ururka mutadawiciinta, waxaan soo bandhigayaa magaalooyin dhan oo aanu microphone la dhex qaadnay. Yaa taageersantihiin xisbiyada qaranka? Muuse Biixi, Mujaahid Muuse Biixi, Aabbe Muuse Biixi, Mujaahid Muuse. Ma jiro meel la leeyahay xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, ma jirto. Waay, maxaa sababay? Qalbiga dadka. Muuse wuxuu kasbaday quluubta bini aadamka ummadda reer Somaliland. Haddaba waxaan idin leeyahay, afka aad maanta ku hadasheen waa af reernimo. Dalka madaxweynaha ka taliya, ama dhaka xiirnow sidaydaa, ama sidaydaa dhaka xiirnow, ama dhaka malaasnow, ama indha baastaalahow, adigaa lagu yidhaahdaa, adiga ayaa lagu yidhaahdaa. Aniguba sidaan Muuse u taageeraya baan dhaka malaasan yeeshay, laakiin adiga adeerkaabaa Muuse ka fiicanoo adeerka afhayeen buu adiga kaa dhigay. Anigana Muuse social media buu igu sii daayey. Markaa horta adeerkaa iyo Muuse kala fiican, anaa runta kuu sheegaye, adeerkaa iyo Muuse ayaa kala fiican. Tima dhaadheer baan lahaa maalintan Muuse taageeray, sidaan u dagaalamayey ayaan bidaar ku yeeshay. Xitaa bidaarteedii mahadsanid Muuse aniga ima odhanin, laakiin ka hadhi maayo Muuse. Qabri baa iga reeba aniga Muuse, ilaa iyo xabaal lay dhigo walle inaanan Muuse ka hadhaynin. Ama Ilaahay horta Muuse ha daayo, Ilaahayna ha barakeeyo Muuse Rooble. Waxaan se idiin sheegaya, anugu kama hadhayo, weligayna ka hadhi maayo inta Muuse nool yahay. Anugu waxaan ahay ina Muusana, aabba Muusaan leh. Nin walowba hadduu adeer adiga Cabdiraxmaan Cire adeerkaa yahay, aniga Siilaan yaa adeerkay ahaa.
Hadduu adeerkaa Faysal Cali Waraabe yahay, aniga adeerkay Siilaan yuuha. Weligii koob shaqa ima shubin, Muusena ima shubin. Anoo xitaa bidaar ku yeeshay oo hantidaydii Muuse geliyey oo tacabkayga iyo xooggaygiiba geliyey dhammaantee haddaanu nahay ururka mutadawiciinta. Haddaba waxaan anigu idiin sheegaya, qaranka la yidhaahdo Somaliland waa dowlad caalamkuna og yahay. Adeerow, adeerow, libaaxa usha laguma ag dhufto, libaaxa usha laguma ag dhufto. Hadduu dawcu libaaxa ag maro, hi markuu yidhahdo dawcu wuu duulaa. Soomaad garanin? Waar ha isku kaakicinina Muuse. Intaa wax ka badan Muuse samir wuu ka dhammaaday. Inamadan dhagada xiirxiiranow, berri yaanan arkin idinkoo albaabada laydin xidho, idinkuna xabsiga ku wada jira. Yaa wax idiin qaadi? United National na soo gaadha. Muuse waa ka caawa xafiiska madaxtooyadu caawa ku qoray Muuse United Nation ninka u shaqeeya Soomaaliya iyo Somaliland inuu xadhigga u jaray Muuse. Caawa madaxtooyaday taalla, berrina waa la shaacinaya. Awoodda ayaa le aan Muuse Biixi ahayn. Caawa ninka qalinka ku duugay ee yidhi wax la yidhahdo United Nation oo annagana maamulo iyo Soomaalida la sheegay maba jiro, waa Muuse caawa. Haddaad adeer aaminsan tahay, haddaad aaminsan tahay ya Muuse idinku hadduu idinka hamraday, cadowga uma hamrado Muuse. Soomaad garanin? Carruurtiisi iyo ubadkiisiibu u daadiyey Muuse dalkan aad maanta ku loolamaysaan annaga reer hebela. Abdabey 21 cishuu jiingada hoosta kaga jiray, ma fahantay? Warya oo halkaa ka booday isaga oo la saaray tuwaalle iyo bustayaal, uu Jabuuti ka degay oo xabsi lagu riday oo diyaarad gaara loo keensaday oo uu dhasho Jabuutiya la soo baxay oo uu ku badbaaday, uu halkaa ka booday. Warya uu gorilo noqday. Bal askari niman geel wasa inta loo geeyo layidhi bal nimankano kii qoriga sitay muxuu ahaa ninkan? Waa sarkaal garan maayaan, waa janan garan maayaan, Muuse Biixi garan maayaan, micnaha uu yahay Muuse garan maayo, awoodda uu leeyahy. Uu Muuse halkii ka bilaabay tababarta dig dam dig, carruurtiisii reerkiisii daadiyey, uu sadqeeyey. Laakiin idinku Faysal iyo Cabdiraxmaanow waa idinkii Ruushka isu soo raacay ee safaaradda wada dhuuqayey ee markii Muuse gantaallada iyo madaafiicdu ku socotay idinku waxaad haydeen maanta yaynu dhoofinaa 2000 oo qof basaboorka Soomaaliya dhac toban toban shan shan kun ka qaad. Ya adeerkii maalinta adeer sidaa ahaa, wallaahi baydaan maanta reernimo waxba kaga qaadaynin. Annagaa runteedii sheegayna. Ummadda Somaliland inta ka tira laagtana Muuse wadataa. Ha ceeboobina, karaamadana ha iska qaadina. Mar horead karaamada iska qaadeene, karaama idinma hadhine. Ku soo noqda xayndaabka siyaasadda oo anigu afkan ku hadlo ha ku hadlina. Ma fahantay? Anu markaan dalku badbaadu doonaya, caqli xumadiinaan ogahay, caqli xumadiinna ayaan ogahay. Oo waxaan social media kaga hadlay intaad halkaa la soo fadhiisataan, waxaanu dadka u sheegaynaa inaanu guddi magacaabi doono. Waa afkaan anigu ku hadlayay. Waar anigu ma wasiir baan ah? Waar anigu ma xildhibaan baan ah? War anigu ma agaasimaan ah? War anigu ninkaa social media ka hadlaan ah? Anigu ninkaa taageeraan ahay anigu, laakiin taageero idinka wada caqli badan baan ahay anigu dhammaantiinba. Taageero idinka wada caqli badan oo aan waxba yeelin Muuse wuxuu tara mooyaane ayaan anigu ah. Ummadda reer Somalilandna waxaan u caddaynaya, weliba reerka uu Muuse ka dhashay waxaan u caddaynaya, waar damiirka alla idinka qaadiya intaa in ka badan inaad sii adkaysataan waa idin nacasnimo. Dimuqraadiyad imaka way soo dhaaftay, reeray noqotay. Xisbiyadan labada reera isku reerka keliya ah dee la xisaabtamoo reer noqda. Muuse idinku idinka dhashay ma dhul buu ka dhashay? Maxaad isu haysataan adeer? Maxaad isu haysataan? Ya maxaad isu haysataan? Waxa weeye nimankan waxay wadaan waa waxay ciyaalkooda social media ku jiraan. Annagoo haddaanu nahay jeegiraan jeegaanta sidan Muuse handaraab, Muuse quful aya alookh markaa, alookh markaa idinku ma dhulku ka dhashay Muuse? Waa reernimo ugu hiiliya, Ilaahay dhiiggeedii ka qaadi oo reernimo u hadla oo afka furta oo difaacda ninkiina. Waa madaxweynihiinii, ma annaga muxuuna taraa?
Muxuuna taraa annaga? Difaacda idinku idinka dhashay Muuse, oo dadka runta u sheega. Tuggiinna iyo tagooggiinna laga arkay Muuse maalin walba in saa loogu hanjabo, loogu kibro, in maalin walba reere u hanjabaan Muuse. Idinkaa laydinka arkay, waa la soo dhaafay. Muuse doorashuu la galay, doorashadii uu ka badiyey maaha, may abshirin, manay qaadanin. Reernima Muuse lagu eryanaya. Maxaa idinka reernimada idin diiday? Maxaa idin diiday? Maxaa idinka nugulka idinka dhigay? Yah, maxaa idinka nugulka idinka dhigay? Waa markay noqoto reero Somaliland, beelo beelaynu nahay. War markaad aragteen reero sidan isu raacaya, hadla idinkuna. Markay siyaasad noqoto, aad aragtaan mucaarad muxaafid eryanaya, you right, uga hadha. Cabdiraxmaan Cira hadduu eryanaya Muuse, uga hadha. Faysal Cali Waraabe hadduu Muuse eryanayo, uga hadha. Afhayeenku hadduu afhayeen kale eryanayo, uga hadha, because xaq uma lihidin inaad soo gashaan. Laakiin marka laba xisbi isku af noqdaan ee isku reer noqdaan ee idhahdaan talaanu ka yeelanaynaa Muuse, talada laga yeelanaya maxay tahay? Maxay tahay talada laga yeelanaya? Yah, miyaanu madaxweyne qaran ahayn? Miyaanu cod ku soo bixin? Ma baryuu ku soo baxay? Ma duuxuu kaaga helay? Miyuu ku baryey? Awood buu kaaga qaaday, awood kursiga iyo xeeladiisa iyo tabtiisa, adeer, nasiibkiisa. Ilaahay baana yaktibu min asamaa, Ilaahay baa samada ku yaktibay alra'iisu Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inta maa yaktib shay. Isu sheega runta haddaba, runta isu sheega, beenta isu sheegtaane, oo naftiina runta u sheega, oo qalbigiina runta u sheega. Qaranka Somalilandna reer iyo lababa waxba u noqon maayo, dhagaha laga jafaya iyo saddex iyo afarba. Qaran ka adag baanu haysanaa maanta reero, qaran ka adag baanu haysanaa shiksi, qaran ka adag baanu haysanaa shan iyo lix iyo toddobaba. Adeer, hadday qarannimo idin deeqi weydo, xanuunka madaxweynaha idin deeqi. Haddii qarannimo idin deeqi weydo, xanuunka madaxweynaha ayaa idin deeqi, oo xaqiiqaduna tahay. Barnaamijka isheergaray soomaad garanin, waad ku dul socoteen. December 10-keeda ayaa halkiisana u buuxa, qaylaad kaga dhammayseen. Maxaa hadhay? Bil baa hadhay. Waa one month, one year ayaad sida dawaca dhidarka dabagala, sida dawaca ayaad hal sana ka daba qaylinaysaa. Waxaad keeni kari laadiin caqli idinku yidhaahda war mucaarad noqda. Markaasaa kii Faysal Agnaan, Faysal Agnaan, farmaasha ii dhiib, lacagta ii dhiib. War noocaasaad wadatiin. Maxaa xisbiyadu waa nooca, xisbiyadiina oo dhan baa noocaas, wax dhintay oo bilaa karaama baa tihiin, oo xisbiyana mucaaradnimana aan waxba ka aqoonin. Ee adeer, annaga haddaba idiin sheegayna, annaga ayaa idiin sheegayna, dalka Muusa ka taliya. President Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Do you hear me? Do you hear me? Englishka ma taqaanaane, ma i maqlaysaan? Anab Soomaali idinku sheegay. You listening? President Somaliland, si wanaagsan ii dhegaysta. Muuse Biixi Cabdi Xildiid. You hear it? Do you hear it? War ma maqleen? Inta kale idinku sii maqashiiya. Ya Axmed oo bax oo soo laabo si aan kuu soo qabto. Adigana waxaan doonaya barnaamijkaaga inaan galo. Waxaan idin leeyahay markaa qaranka la yidhahda Somaliland, adeero, haddii oday maanta dhaqaaqo, Faysal Cali Waraabo, ilaa adiga ayaa xabsiga wallahi liinta ku cabiyey, ilaa inan ka yara dhakada xiiran lahaa xabsiga liinta ku cabi. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartay, been inaanan idinku dhaaranaynin. Muuse galku seefta kala soo baxay oo Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartay inaydaan mahadinaynin Muuse. Imanka ku noqdo xisbi, inaad noqotaan xisbiga mucaarada, dib u laabta, go back. Halkii ugu dambaysay baad maraysaan. Intuu Muuse idin eegtay in ka badan idinsii eegan maayo. No more, no more. Axmed oo baxo inaad soo laabo. No more Muuse inuu idinsii daawado.
Waagu wuxuu idinku beryi xabsiyada Somaliland, farna qaadi kari maysaan, because dowladda iyo xisbiya mucaarada ay haysta. Hadday reero noqoto, Muuse reer buu ka dhashay, qaranna wuu wataa. Yaa ka awood badan nin qaran wata, reerna ka dhashay, oo weliba subeeriyadda ka dhashay? Dhulka muu dhalanee, subeeriyadda ka dhashay, subeeriyadda barakaysan ka dhashay ee Ilaahay isaga fadhfadhiisiye baasha 100,000 ee sannadood ee soo socota. Muuse hadduu noolado, wuxuu ku noolado wuu haysta, laakiin dalka inuu dhistuu doonaya. Ilaahay baa subeeriyad ka dhaliyey dii. Ilaahay ayaa subeeriyad ka dhaliyey. Ya soomaad fahmin? Waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka dalka ha laga qabto. Waa in guddi deg dega loo saaraa xisbiyada mucaaradka ah in la baabi'iyo. Muuse Biixina waxaanu ka codsanaynaa si dhaqsaa inuu xisbiyada u furo. Labada xisbiba ha laga takhaluso, because hal reer oo laba xisbi wada yeeshay waaba ankoqoyaabalba, adduunka kamaba dhacdaba, waa qaladba, qalad weeye. Reer laba xisbi wada yeeshay waaba qalad weeyaan, oo dabeetana labaduba ay guuxayaan weliba, waa qalad weeye. Waa reer 12 sano gudbi kari waayey iyo reer muddo yar oo 2-3 sanaa gudahooda intuu halkaa ku gaadhay dhacay oo qaadan la. War miyaydaan arkin Faysalkii 14, 12-ka sannadood orday, dig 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 dig, si Riyaala isla sharaxa, Cigaal la soo dhigtay, Riyaale ku xigsiiyey, Siilaanyo la soo dhigtay, Muuse la soo dhigtay? War miyaydaan arkay ninkaa? War mar maanta oo aad codka Wadani oo aad shalayto soo baxday oo aad 3 sannadood gebiga 4 sano waxaa ka yar jirtay, miyaad la yaaban tahay inaad dhacday? Caqligaagu miyuu qaadan laayay? Dee horta inaad Faysal eegtaabay ahayd. Intaad adigu dhaawaca yara kufitaankaa Muuse ku geystay eegayso, Faysal kan baangad walba laabatay, qiiq, Riyaalaa ku dhuftay, haddana Siiraanyo qiiq, haddana Cigaal qiiq, haddana Muuse qiiq, ee sidaa u fadhiisiiyey. War miyaadaan arkin? War miyaadaan arkin? Waa Cigaal qiiq, Siilaanyo, Riyaala quuq, Siilaanyo qiiq, yaa Muuse quuq. War miyaadaan arkin? Miyaadaan arkin? War 3 sannadood baa dalkii intaad 4 sannadood baa intaad heerkaa gaadheen adduunka. Runtaan idiin sheegayaay, haddaad tihiin xisbiga Waddani, waxaad tihiin liidarkii adduunka ugu horreeyey ee muddo 4 sannadood wax ka yara heerkaa gaadha. Weligeed adduunka may dhicin, weligeed. Maanta inantaa yare Maraykanka senatarka ka noqotay 19 sannadood bay meeshaa usoo kacayso, kusoo kufisay, gig qab dig gug. Maanta waa taa halkii gaadhay. Hadeeg, waa taa maanta halkii gaadhay. War ma waxaad garan weydeen Faysal Cali Waraabe oo 12 sannadood iyo 10 sannadood, 14 sannadood ka horreeya oo dadka isbarayay, Ilahay baan idinku dhariya, nabad qaata, Ilaahay ka baqa, oday reereed baanahay, oo dabeetana 14 sano dadku iska dhaadhicinayay Faysal Cali Waraabe. 12 sanana marba dhinac buu gufayay, gig, markaasaa marba mid kala fuulaayo, dig, markaasuu haddana mid kala fuulaayo, gig, mid hir ku dhufta, mid feer ku fadhiisay. Adiguna adduunka waxaan ka dhicin baad samaysayoo waa yacni xaalkaagun baad imika dib u walaaqatay, fararaq fararaq farar. Waxay ahayd war maadaama darajadaa gaadhay oo adduunka liidar aanu gaadhin oo adduunka xisbi aanu gaadhin oo aad halkaa timi, waar doorashada dambena Muuse cidlo cad baaba diri goorane, habeen ahayn maalin ahayne, waar ha iskaraamada ha iska qaadin. Laakiin waad iska qaaday, reer baad dabada gelisay, meel walba ciyaal Axmed oo inaad arbaxo soo laabo, meel walba ciyaal iyo dad baad saa ugu soo dayseen, reer baad wada sheegateen, xanuun iyo naxli baad dalkii ku soo saadhiseen, cuqdadii caabuq baad sidaa dadkii ugu sii dayseen. Xaggaad tegaysaan? Waa laydinku hanjabay, xisbi lagu khasaaray baa tihin. Marka iminka waxa weeye waad ogtihiin inaydan doorasho helaynine, dee wax sii qalabaagediya baa isleedan, laakiin wallaahi baydan waxba qalabaagediyi karayn, idinkaa qalabaagadimaya. Meesha Somaliland baa la yidhahdaa, calamkiida tawxiidka ku yaala. Adeer, barnaamijka sheergareeya, Muuse Biixi ha gaadhay baryahan, Muuse ima daawanini, Somaliland fahmin. Allahuma salli calaa Maxamed. Warya, qarankan calankiisu degi maayo, Dumi maayo. Laakiin idinkaa wallahi sida maaragta xarashka ma xarashka dhirta garaha xarshaha. War maxaa dumay? Badaluu buu yidhi Cabdiraxmaan oo markaasay fashiluu yidhaahdeen. Wallaahi fashiluu buu noqday, fashiluu. War dadka reer Burco waa garac weeye. Mar haddii reer Burcana magac kuu bixiyaan, kuu dhammaatay. War cid ugu ridaysaa ma jirto. Haddaba imanka dadka qof walba fikradaada waan ku siinaya, aragtidaada dhiibo, sidaad u aragtaa, cidda doonto ahow, yaa cid walayba aragtidaada dhiibo. Waxaan idin furayaa khadka, waana idin soo wada qabanaya. Wabilaahi tawfiiq. War miyaana sidaa ahayn? Yaa qof walbana waxaan siinayaa 2 minute. Maxamed Kordhiyaan ugu horrey. Qofkii barnaamijka la socda, Axmedo walaal baxoo soo laabo, weli kuma soo qaban karo telefonka. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Soo dhowow.
Warabtii aad iyo aad baan ku salaamaya.
Abti, aad iyo aad baan kaga qaaday, soo dhowow.
Salaamaya dhammaantoodba. Aad baan loo maqlayaa.
Barnaamijka waad la socotay soo maa?
Aad iyo aad baan ula socdaa.
Fikradaada ka dhiibo.
Waa ka dhiibanaya. Aad iyo aadna horta dhammaan waxaan u salaamayaa daawadayaasha, sheerna dhaha baan leeyahay. Horta Ciraya waxaad ka hadlaysa Faysal Cali Waraabe iyo beesha la yidhaahda Garxajis.
May.
Waar Garxajis
Beel kamaan hadlayn, beel kamaan hadlaynin marnaba. Waxaan ka hadlayaa labada xisbi ee reeroobay. Waa reernimo, inagu Garxajis marnaba odhan mayno. Xisbiya reeroobay oo galabta baaq soo saaray ay yidhahdeen Somaliland baa laga tashanayaa, iyagoo reernimo ku wada hadlaya. Aduu sidaad u aragta?
Dee horta laba xisbi, saddex xusbi baa ka jira. Waxa weeye de xusbi hadduu qaldamo ama de xusbiga maanta ama xukuumadda Muuse Biixi, labada xusbi ee ka jira waddanka inaad adigu reer ku eedeysaa waa qalad. Sababtaan kuu sheegayaayo, bal yaa ka hadli lahaa Waddani iminka tusaale ahaan dee Habar Jeclaa leh, inagoo hadalka waxbaba ka dhuuran afka. Sababtaan kuu sheegaya Sacad
Wadani habar jecel sida walaada, Wadani habar jecel sida walaada, habar jecel sida walaada Wadani.
ya Guddoomiye ku-xigeenku waayo waxaa ka wadaa
Waa nin Araba.
Xir ninkan Cire la yidhaahdo.
Dee Cira waa nin Habar Yoonis. Ku-xigeenkiisuna waa nin Araba. Saa uga baxay. Qaawanaanta lagu wada hadlaya, qaawanaanta, war qaawanaanta lagu wada hadlaya. Qaawanaanta lagu wada hadlaya. Qofka ku xiga ayaan fursadda siinaya. Ama reer ka dhiga ama xisbiga ka dhiga idinkuyo, bal waxaanu anagu afgaranno uu noo sheega, ama xisbi noo sheega ama reer noo sheega, because wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Wax labadaa ka dhexeeya ma jiraan, ama reer ama reer ama xisbi. Labadaas weeye, ama reer ha la noqdo ama xisbi ha la noqdo. Annagu midun baanu qaadanaynaa, kaad keentaan baanu qaadanaynaa. Waayo adigu khidma haysatid. I'm so sorry, raalli iga noqo.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Hadalka xiniyaala waan
Ya.
Horta waan jeclayna qaawanida loo wada hadlo, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Gobonimada iyo xaraganimada ku jirta in wax la isku qarqariyo sida dumarka la iska daba yuusiyo niicdu ma qurux badan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay oo reer Burcaa baa tahay, anuna nin Habar Yoonis oo reer Burcaa baana, waynu isnaqaanaa.
Exactly.
Ninkan Gabiley ka yimi Muuse Biixi degana waanu isnaqaanaa.
Si wanaagsan.
Xirsigaab ama wadani ha ku jiro amiyuu ku jirine, waa nin Habar Jeclaa, wuxuu doonaba ahaadee, ma garatay?
Waan gartay.
Xisbigan Wadani la yidhahdana Habar Yoonis baa iskale, Somaliland oo dhani ma leh. Hadalkaa waan ku caddaynayaa.
Reer baa leh.
Reer baa iskale xisbiga.
Good.
Iyo ciddii nala sheergaraysa, ciddii nala sheergaraysa codka nasiisana waxbay nagu leedahay.
May Hadalka la laalaabanayna, reer baa le dheh.
Waa reer baa iskale xisbiga Kulmiyana, reer baa iskalena u aqaana anigu.
Xusbigii qaran.
Maya, Xisbiga Kulmiye anaa kaaga jawaabaya, reer male ee Somaliland oo dhan baa leh.
Waar Somaliland mayda taada ay ku qasbin, xusbiga waxa iskale Habar Jeclaa iskale.
Maya, adigo hay qasbin, anigu wax cad baan hayaa, fact baan hayaa, fact and true baan hayaa.
Way kiraysay.
Xisbiga Kulmiye ummadda Somaliland oo dhan baa leh, waana loo wada siman yahay. Waxaa markhaati ka ah Salmaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye waxa uu uga sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeen buu uga sharaxnaa.
Waay.
Iminkana waaba ninka keliya loo malaynayo inuu xisbiga Kulmiye madaxweyne kaba noqonayaba guddoomiye. Marka isagu waa xisbi sheera, waa xisbi la wada leeyahay. Marka ku soco taada ku soco.
Waar waa horta tan la leeyahay horta jeegaanta, horta anigu nin Habar Yoonisana jeegaantan wax ceeba ma aqaano. Waxaan u aqaana rag codkooda siisiiyey adduunka, wadamada adduunka ugu xooga weyn leh ayaa samaystay waxa la idhahdo midow oo midooba.
Sax. Nacam.
Anigu horta dadku waxa fiican wixii magarasa xaqiiqaba laga sheegay oo ragga labintooda la siiyaa inaad
Sax.
in la iska yuuso bilaa xikmad lagu hadlaa ma qurux badnaa. Anigu jeegaanta waxaan ka aaminsanahay niman oo tol lahay oo magaranaysa dee codkooda siisiiyey. Habar Yoonisna iyo Samaroon iyo Dhulbahantana oo kuwii giraan samaystay.
Sax.
Marka giraantuna ceeb maaha, waa niman dee iyaguna codkooda yaanu siisiino, dee jeegaantuna waa tan ka dambaysay ee soo baxday.
Sax.
Laakiin tan aad israacinaysaad leedahay Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi, war Faysal Cali Waraabe waa kii xiliyaha u qabanaya Muuse. Taasaan qodobkaasaan doonayaan kaala hadlo. Faysal Cali Waraabe waa nin ciidagala oo Garxajisa. Shalay markii la tartarmayey ee tartanka lagu jiray Muuse Bixi ku jiray, Faysal Cali Waraabe ninkuu xiliyaha qabanayay dayn adeerkii buu ahaa, uu lugaha u duubayey. Subeer Awal markuu iska soo sharaxay, Faysal wuxuu ahaa maskii labada madax maskii lagu dilay buu ahaa labada shimbirood. Faysal Cali Waraabe waxaa la yidhi xusbiga Jamaal maadaama uu nin Habar Walo Ciise Muuse, si aanu codka Ciise Muuse aanu helin ninka codku xusbiga Kulmiye uga naaqusin, waar Faysalow ninka kala noqo baa la yidhi, xusbigaagii kala noqo. Jamaal baa madaxa loogu dhuftay, Faysal baa meeshii kala booday. De waxaa la yidhi dabeeto Cirana la deg oo codkiina Ciidagale wale waa niman Garxajis Habar Yoonis cod kala dhaafi maayo, niba waa ninkiisa shalay maraysay oo Ciidagalana xiniyaha qabaa la yidhi. Faysal Cali Waraabe dabeeto wuxuu ahaa ninkii labada maskiin, wuxuu ahaa labada shibrood lagu dilayay, dhagax labada shibrood lagu dilayay buu ahaa. Aad ban horta uga xumay inaad tirahdo maanta Faysal Cali Waraabaa sidan. Faysal Cali Waraabe shalay isagaa Muuse Bixi raacsanaa, hase ahaatee dee waa dhalasho, waa nin Garxajisa.
Waayahay, ii kaadi.
Laakiinse maanta
Maxaa Faysal, maadaama aad intaasoo dhan yara sug, maadaama aad intaasoo dhan sheegtay, maanta waxay qabteen war-saxaafadeed bay qabteen Faysal xisbigiisa iyo xisbiga Waddani, labaduba waxay dhahaan badbaado qaran baanu samaynaynaa. Qaranka la badbaadinaya adiga makuu muuqdo?
Wii muuqda haa, qaranka dhibaato badan baa ka taagan. Qaranku xaqiiqada qurux badan waxbaan taageeraya inaad dhibaatada qarankaa tilmaamaya siyaasadii iyo sidai u furfurnayd tii Sirayo iyo tii Daahir Riyaalaba.
Way isdultaag dhibaatada qaranka.
Dalku xagga dhanka siyaasadda dibadda uu ka furfurnaa. Odaygii Muuse Biixi madaxtooyadun buu soo dhaafi laayay inamada yar ee wariyahaya waran.
Taasi shaqadooda maaha, taasi shaqadooda maymay ta it's not your business. Adigana shaqadaada maaha, iyagana shaqadooda maaha. Taasi waxay qusaysaa madaxweynaha qaranka Somaliland, cid ka hadli kartaa ma jirto.
Waar dalka sixir barar baa ka dhacay. Oo dalka sixir barar baa ka dhacay, muxuu ka qabtay?
Joog, sicir bararku tan iyo tan iyo riyaaluyna haysto, iminkaaba shilin Somaliland wax lagu iibsadaa. Waxa weeye della kuma noqonaysee. Waxa weeye Muuse isaga dalka xukuma. Ee dhaliisha Muuse maanta aad leedahay guddi qaranha lagu saaro, hadday kuu muuqato sheeg. Wax uu Muuse xaq u leeyahay adigu aanad xaq u lahayn inaad isku gashaa waa qalad weeye, waa wrong weeye.
Waar horta niyo horta Muuse Biixigaad sheegaysa, horta aniga adiga Muuse Biixin marka la idhaahdo Muuse Biixi aniga kaga dhow, anigu adeer ka yahay kowdhi hadalka qurux badane.
Markaa soco. War aniga shaqadeeda maaha, anigu taageeradiisaan ahaye. Ama adeerka ha ahaado ama awoga ha ahaado, anna waa adeerkayo, waa nin reer Shixshaxaaqoo meeligama jire.
Dee taageeradiisa haw. Subeer Awliya waar reer Shaysaxaa ka baxniyo hadalka qaawnida loo wada hadlaya.
Adeer dhegayso.
Adiga hadalka nin ragaa tahay, weligaa codkaaga gooso, hadalkaa ku laba labacbalayn. War waxaad tiri Muuse Bixi waa adeerkay, Cabdiraxmaan Cir adeerkaa maaha. Haddaba anigana Muuse Bixi waa adeerkay, kana waa adeerkay, labaduba anay ka dhasheen. Habar Jeclaa taagantay markaasaad aniga kala qaadaysaa ka hor.
Aniga ima aha Cabdiraxmaan Cira, aniga adeerkay maaha. May, adigu yaa tahay? Muuse xaggu adeerkaaga noqday?
Anigu waxaan nin Habar Magaadlaa baan oo nin Garxaajisa baanay.
Dee isaga dee Muuse Shariifaa dhashay, magaalada may dhalin.
Muuse Bixina waa inankaygii.
Islaantii Shariifaa dhashayoo.
Waar war afartii reer Shaysaxaaq baa tahay, adigu iskala qaad.
Waar joog, joog, joog. Waar salaamu calaykum.
Afartii reer Shaysaxaaq baa tahay.
Waar salaamu calaykum. Waar uka waar yaa waar ukaad ukade hadigdiglayni. Anigu dee mehi qof la qaldi karo. Muuse aabihii ayaan le Shariifaa dhashay.
Waay.
Shariifa waa tii dhimatay, waa tii awal ayaanle lala aasay, waa kii 3 bilood halkaa qabriga hooyadii kula jiray, waa tii odaygii yimi Shixishaxaaq, waa kii yidhi aawa islaantaydii, waa tii la yidhi way geeriyootay, ilmihii meeyey, wuu la geeriyooday. Kabacdina waa kii yidhi, waa tii lagu yidhi qabrigeedii waxa ka baxa laydh. Waa kii odaygu tegey, waa kii salaada ku dul tukaday, waa kii habeen dul seexday. Subaxdiina waa kii yidhi meeshan ii qoda. Waa tii meeshii la qoday, waa tii awal ayaan loo dhabta hooyadii oo meyd oon meydkeeda isbedelin Oo jirhkeedii isbedelin oo suulkiisa sidaa u jaqayo, hooyadii dhabteeda saa ugu jiifo oo nin cad cad ah laga soo saaray.
Waay.
Awal Ayaanle waxa dhashay Shariifu magaaladana ma dhalin, ha iswareerinine dhaka kala keen.
Waayahay, taa waan kuu qirayaa. Waaye, anaaba kuu qiraya taa, waa taariikh dhaba, anaa taa kuu qiraya ninka nin xaqaaba qoslay.
Maxaad markaa ugu wareegaalaysanaysaa habar magaalada wey habar magaalada?
Dee waxaan ugu wareegaysanay adiga habartii ku dhashay, adigu naas baan wada nuugnay.
Maxaad
Anigu naaska adigu Sheekh Saxaaq wuxuu yidhi war maadaamay hooyadii dhimatay waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa la yidhaha, Habar Awal waa naanays, waa ninkii waa yaraankii reer Sheekh Isxaaq ugu yaraa sideedda reer Sheekh Isxaaq. War waxa la yaa naaska siinaya? Habartii ku dhashay waxay tidhi war anigu ilmahaygaba kuma filla, habar jeclaba kama banday tiri naasku. Habartii magaalada goobta ahayd ee sandalada ahayd baa tiri anigaa naaskayga siinaya, anigu naas baan wada nuugnay.
Labada islaamoodba waxa weeye laba islaamood oo ummaddan odaygu qabay oo adigana ixtiraam kaa mudan may jirin.
Ma garatay?
Awal Ayaanle 3 bilood buu jiray cidna ma fahantin.
Aniga ixtiraam waaye su'aal baan ku weydiinayaa, waaye su'aal baan kula weydiinayaa. Dee hadalkayda inaad aan wadaagnay, hadalkaan wadaagno, dee doodaan wadaagno, su'aal keliyaan ku weydiinayaa.
De maya, eeg inaadeer, eeg, waxa weeye eeg, aniga eeg, marka aniga markaad magaalada ii keenayso, anigu magaalada ma aflagaadayn karayo because waa islaantii dhashay waxaa maanta aanu tol lahay. Marka anu marnaba aflagaadayn kara maayo islaanta annaga dhashayna.
Dee waaye maxaad aniga noo kala qaadta, adiguna aad isugu duubantii? Bal waay sheeg sababta idinku isugu duubantiin.
Dhegayso, salaamu calaykum. War aniga Ciro waxba ima aha imankaan kuleeyahay dee aniga nin qarankayga nacab anna waa nacaba.
Dee waay iniga afarta nin baa laba nin walaalabaad kala jeclaasay. Ininka maxaa afartiina dusha sakaya saaray? Afartiina habar jecla bartay sheeg waxaa dusha sakaya saaray.
Dee annagu hal baanu nahay.
Bal intaasoo caawa ii sheeg.
Dee annagu hal baanu nahay.
Maxaad mid quratiin?
Adigu laakiin adiga yaa adigu bal iscaddee, bal adigu isu kaalay, bal adigu isu kaalay, anigu waan isu imanaya, adigu isu kaalay.
Maxaad ka tihiin? Anigu waxaan anaa kuu sheegaya afarta tay baan kuu sheegaya, afarta tay baan kuu sheegayaa.
Bal sheeg.
Waxaad tahay Sambuur Sheekh Isxaaq baa tahay, Cimraan Sheekh Saxaaq baa tahay.
Dee ma yihi, dee maaha baa lagaa yidhi, waa lax baa lagaa yidhi,
Maxaa laga yidhi dee? Afar Sheekh Saxaaq wuxuu dhalay afar iyo afar, afartiini meeday, afartiini meeday.
waa lax baa lagaa yidhi. War waa lax baa lagaa yidhi, maad baranina, waa lax baa lagaa yidhi.
War maxayna helay? Iga dhegayso horta. Waaye Sambuur Sheekh Isxaaq, Cimraan Sheekh Isxaaq, allahuma salli calaa Maxamed, waa Sambuur, waa Cimraan, waa Toljecle, waa
Waa iyo
iyo Muuse Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq, waa afarta, waa Cimraan, Toljecle iyo Muuse Sheekh Isxaaq. Way afartii bas dul saar. Waxaad kaxaysatay Dahabshiil oo tiri waa habar jeclo oo waa nin Sambuur oo in adeerkayaan u sibannahay. War adiga baa gaashaanbuur samaystay, Dahabshiil baad kaxaysatay.
ay waa lix, waa lax baa lagaa yidhi. Ilaada taariikhda aad bay kaaga maqanta.
Dahabshiil imika, Dahabshiil horta, Dahabshiil imika haddaad soo abtirsato, Dahabshiil imika igama xigtid, waan u simannahay, waa nin Sambuur Sheekh Isxaaq ah. Waa
War waa Sambuur jowkaadi, waa Sambuur Muuse Jibriil. Wax ina Shaxshaxaaq la yidhahda ma jiro, waa ina Jibriil, waa ina Jibriil Abokor Cibraan.
ma jiro Muuse Jibriil wax la yidhahdo, waa Cimraan.
Dhegayso, waa taariikhda gacan kurimiska aad samaysateen. Waa Cibraan Abokor Jibriil, Samane Abokor Jibriil, Muuse Abokor Jibriil, Maxamed Abokor Jibriil. Ma fahantay adeero?
Oo Isaaqi misay ahaayeen?
Taariikh waxa la yidhaha Cibraan baa sidana, Sambuur baa sidana.
Oo Isaaqi misay ahaayeen? Waar kaalay, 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 Isaaqi misay ahaayeen?
War waa ilmo Jibriil. Maxaa tiri?
Iminka adigu Isaaqi misuu ahaa?
Dee
Sheekh Isxaaqi misuu dhalay?
Anagu intaa halka labadeedaasu maarnahay, waxa kale waa maxay iyo awal bes.
Waar horta dee inaadan waxa la yidhi rag
Waxa kale waxba dee anigu waxaan aqaanaa Awal iyo Habar Jeclo baan aqaanaa inuu Shaxshaxaaq dhalay iyo Arab iyo Ayub bes, intaasaan aqaanaa. Shaxshaxaaq wuxuu dhalay intaasaan aqaanaa.
Oo anigoo dha oo anigoo dhaladkii baad leedahay Sheekh Isxaaq kumuu dhalin.
Anigu de ma doonayo inay naga sii xumaato baashu. Anigu intuu Shaxshaxaaq dhalay ee saxa ah intaasaan
Maye, ma xumaanayso hadalku, kabtanku waa qurux badan yahay, raggu inay cadka kala ritaan oo isku caloofiyooda way qurux badan tahay.
ya. Anigu kuma aqaana inuu Shaxshaxaaq ku dhalay adiga.
Aniguna adigana ku aqoonay ka warra islaantii ku dhashay. Aniga waaba la garanay islaanta abtiyaashii baa jooga nimanka, aniga yaa ku cadaynaya abtiyaashaa meeya? Aniga waa kuwan abtiyaashay magaalada waa kuwan jooga.
Dee aniga abtiyaashay waaba Etoobiya, waa dowladda Afrika. Aniga abtiyaashay waa Etoobiya, waa dowladda Afrika ugu awoodda weyn ee aad saacad walba hoos joogto.
Horta ma Gambeela?
Adiga wuusta abtiga abtiga ayuu galaa.
Horta inaan horta kaan abtiyaasha ma Gambeel haye mise cafartay haayeen?
Aniga abtiga waa dowladii ya.
Horta inaad abtiyaasha ma Gambeel haye mise cafartay haayeen? Kubee haye abtiyaasha adiga?
Maya, aniga abtigay nin xabashi dhalay baan ahayo, anigu ina xabushaan ahayo, waa ku abtigay dowladda geeska Afrika ugu weyn baan anigu ka soo jeeda. Laakiin adiga dhegaysto,
Haddaba aniga boqortooyadii bay dhashay, madaxweyne Dir oo mahadir ay dhalay aniga. Marka inaad aniga maanta igu tira Sheekh Isxaaq kumuu dhalin, horta waa yaandaro inaadeer.
inaad kuma hayo, kuma hayo.
Anigu waxaan ahay biyuur reer Sheekh Isxaaq. Anigu ba wax laygu sandalada sida aniga lay siiyey, anigu aan sandalada reer Sheekh Isxaaq u hayo baan anigu dhaladkii u hayo.
Dee waa faanka majarteenka kaasi, inaad waa faanka majarteenka.
Faanka bajarteenka ma hadde. Dee aniga abtiyaasha iyo abtirinaya jooge, adiguna Sheekh Isxaaq dhalay abtiyaashaa meeyeen?
Wallahi de war adiga geed adiga waa lagu bedelay ee reerkii odayga Shaxshaxaaq dhalay waa reerka reer Isaaq la yidhahda niyow.
Abtiyaashaa meeyeen adiga?
Annaga naga daa inaan ranisiib.
War ninka abtiyaashii baa caddeeye. Aniga halkan bay joogaan, waxaa jooga madaxweyne Dir oo magaalada jooga, boqortooyadii halkan bay ku nooshahay, waa kuwa Burco geeskooda degan. Haddii loo yeedhay waa iyaba la odhanaya Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub, way garanayaan, way abtirinayaan. Adiga mey abtiyaashaa? Marka adiga leeda dhalad ma tihi inaad
Aniga abtige wakaa Addis Ababa haysta Itoobiya tigidhim Amaria tawqaalenji anji salamna shide alle biyalo.
dee marka adigu
Aniga wakaa abtigay.
dee marka adigu Etoobiyaan baa ti
Caqliga aan dadka dheerahay Iyo isku xidhnaantu waxaan ka keenay abtiyaashay. Ethiopia waa unit, aniguna unit baan ahay. This is that. Aniga awow aabbahay caqliga wuxuu ka keenay halkaasaan ka keenay.
Ti maxay
Ethiopia is unit. Ethiopia burburtay weligaa meed arag? Tan iyo ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo Abraha, ilaa iyo wixii ka sii horreeyey.
War odayga hafrin, odayga waa odayga. War war sheekha hafrin, war Sheekh Saxaaq hafrin. Sheekh Saxaaq waxa lagu guuriyey naagta odayga waxbuu dhali waayey.
Ethiopia one
Sheekh Saxaaq waxbuu dhali waayey sali war naagta addoontaa guursay.
Taas waa cay weeyaan.
Sheekha hafrin.
Runtiina cayda anigu ma jecli inaan ka jawaabo.
May, anu ma caytamayo, wallahi ma caytamayo kaftagu yino.
Bas haddaan cayda anigu islaantii idin dhashay oo islaantii dhashay nimanka magaalo islaantii dhashay waa hooyo.
Haddaba waxa weeye war waa islaantii ragga tolkaan nahay noo dhashay ama xabashiyada haatan waxay doonto hana ahaatee ka gudubo waxaan ku idhi.
Joog, joog, joog. Inaadan yara dhegeysan. Waar isugu yara sug. War dabtaan ismaqal is dhegeysan. Aniga islaantii awowgay, isla awowgay Shaxshaxaaq islaamihii uu qabay karaamay mudan yihiin, sharaf bay mudan yihiin, cisi bay mudan yihiin.
Ku soco waaye. Way mudan yihiin, way mudan yihiin, alla yaa cisig, way mudan yihiin, anigaaba kule way mudan yihiin adeer.
Soomaad garan? Laakiin anigu odhan maayo Arab magaalada dhasho sidan bay ahayd.
Dee inaad aniga igu tirahdo reer Sheekh Saxaaq ma tihid baa ceeba. Waa in laga xishoodaa dee.
May, may. Anigu kuma aqaano inuu Shaxshaxaaq ku dhalay. Ama aqbal ama ha aqbal.
Ya
Anigu shakhsi ahaan soomay.
de aniga
Eeg adigu qaado, eeg adigu opinionkaaga ka hada. Laakiin anigu reer aflagaadayn maayo, laakiin aadin waa adiga kuma aqaano.
waa gartay. Aniguna aflagaadayn maayo adigu inuu adiga Sheekh Saxaaq ku dhalay waan ku garanaya, wuu ku dhalay, ciddii ku dhashayna anigu waan garanayaa. Ama aniga horta ii aqow ama hee aqoonin, aniguna nin reer Sheekh Saxaaqoo buyuuro garxajee waa la garanayaa. Qodobka aynu ka soo laabano, aynu tan siyaasadda ku soconno. Tan siyaasaddu waa mid beelaysan, hadba meel bay maraysaa. Xusbigan Wadani maanta inuu ololo horta qaranka la galo oo inaadan qaranka magarasa caqadeeyo weli doorashadii ku jiro, taa kuguma taageersani. Qodobkan kugu taageersanaya adigu kuu sheegaya. Jamhuuriyadda Somaliland waa la wada leeyahay, ummadda dhan bay ka dhexaysaa. War Muuse Bixi ama xaaraana ku fure ama xalaal ku fure. Cabdiraxmaan Ciro markii halkaa uu yidhi Muuse uu iga guulaystay, waan u hambalyeynayaa. War reer Wadaniyo haddaad daawanaysa Habar Yoonisay, war dhinac allaa idinku yaale ka fuqa oo ragga daaya oo qaranka la shaqeeya leeyahay. Guyo guntu dhashay waad hambalyeyseen, bartaasaad ka kacdeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi intuu sida ragga isku qabtay dhukur, waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon xus anigoo u danaynaya buu yidhi danta iyo dalka qaranka inuu Muuse Bixi iga guulaystay. Marka waxaan leeyahay taasna waa reer Habar Yoonisay, anigu qaranku inaga wada dhexeeyaa, Somaliland waa la wada leeyahay. Ololahan iyo difaacan aad ku jirtaan iska daayin, wax le ololihii u dhammaaday haynoo hadasho. Habar Jecla iyo Habar Awal waynu iska celinaa shanta sane dambe. Hadday suukeen jeegaamaysteen Samaroon iyo Dhulbahataba waa soo kaxaynaynaa kowdhe. Nimanka waynu iska celinaynaa shanta sano. Shantan sano iminka waynala gaadheen, waynu soo tababaranay, waa iska celi xusbiga u cusbaa baan leeyahay. Wayna baasha waxa la yidhi, waxay dhahdaa reer Xamarku caafiya bay dhahdaa reer Xamarku. War markaa waxaa leenahay shanta sano wayna dhaaftay, caafiya.
Sax.
Odayga Muuse Biixi waxaa leeyahay odayga wuu soo dhaafi lahay madaxtooyadii, halkan baad Habar Yunis kalarkay ka laalaada, halkan ciidagalaa ka haysta. War waxaa leeyahay halkan dee Dhulbahantay iyo Samaroon ba halkan Samaroonto in wax loo bilaabo jecel ba halkan ka soo qaylinayso niman sharaf la. Marka waxa weeye, war waxaa leeyahay horta xisbiga Wadanitaan kugu taageersanay qodobka inaad wixii kaftani way dhammaatay.
Ciise waa soo qabanaya.
Tii xaqiiqa baan kuu sheegay, anuu nin Habar Yunisaan ahay, taan kugu taageersanay baan kuu sheegayaa. Nimanka Habar Yunis halkaa iga daawanaya, naagaha iga daawanaya, waxaan leeyahay tan in xusbiga la mucaarado, in dowladda la xaxaagto, taasi waa khalad. Muuse Biixi waa nin mujaahida, ciidankii u adkeeyey.
Imakaan ku qiraya inaad dhashii Sheekh tahay, markii hore kuma qiraynine.
May qirtay iminka.
Laakiin imika waan ku qirayaa inaad tahay nin reer Sheekh.
War waa garaabay aniguna
Imika waa qiraale inaad nin reer Sheekh inaad tahay.
kafta furan inaadeer.
Anigu iminkaan ku qiraya. Laakiin markii hore kuma qiray.
Inaadeer alla yaa cisag, inaadeer alla yaa cisag, inaadeer iidaa tolkan yaraan karbaashiye 10 mir inaadeer si saxaab badan baa daawanta 10 mir tolkay baan karbaashiye iidaa intay ku khaldan yihiin baan u sheegayaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta nimankaa Habar Jeclay, nimankaa dee Sacad Muuse waa niman reeshay Saxaaqa, waa niman tolkeena. Waxaan kuli weligeed baan isdiri jirnay, wada dhaqmi jirnay. 1994 dagaal reesha Saxaaqa xunoo dhacay ma jirto, waynay ka heshiinay. Waa kale Habar Jeclay iyo Sacad Muuse, war maxaa inoo dana afweyne iska saarnayo mujirkii afweyne inaga afka dhulka u gelinee, inagu yaanaan isku marane, maxaa inoo dana baa la yidhi. Habar Yonis Sacad Muuse adigu iyo inta kale way ogolaadeen. Habar Yonis gooni bay isku yara faquday, xoogaa taayirkaa la siyara mariyey, Habar Yonis way ogolaatay. Marka waxaa la yidhi ilaahow dadkaygaa naga dhex saarin. Marka waxaa leeyahay war Habar Yonisay, nimanku waa tolkin. Ninkan iminka carreeka dhakada weyn la foosha xule, horta ninka nooma eeka inaadeere kaasa Xabashi dhashay. Ninka carre la idhaa maaragtay inaadeer wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waryaa, waray hooyaday, waryaa, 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 xabasha annagana dhasho niman naga qurqurux badani ma jirto. Soo maad fahmin?
War inaadeer idinka dee Tigree baa idin dhalay, dee Tigree baa idin dhalay ninka Xabashidu way kala tahay dee way kala tahay.
War ninkan aan noo soo gelin, wallahi ninkan aftiyaashan bay dhaline. Dhulkeedi.
Tigree baa ku dhalay adiga, dee Tigree baa ku dhalay dadka ugu qurux badan Etoobiya, Tigree baa ku dhalay, Tigreega cadcad maad arag.
War may ninkan annaga soo gelin. Wallahi may, war may aniga Tigreeye ma dhaline.
Ninkan Gambeelaa dhashay.
May, may.
Marka inaad horta waxa weeye wixii hadalka xaqiiqada qurux badan baa la isku sheegaa. Ninkan intuu Majeerteeniya u tegey oo Majeerteeniya ma waxay garanaysaa markuu kasoo safto, kan waa Habar Yoonise ka bari, kan waa wallahi bilahi tala reerku ka dhashay Sacad Yoonise dega gobolka Sanaag bay kaga bilaabaysaa. Majeerteenku waa naago Dhulbahantoo tolkooda u naxariisan lahaayeen oo ay taayirka mariyeen oo maalintiina la dagaalamay war nasiya xataa saldhig may Dhulbahanta siiyaan. Saldhiga maxay kugu siiyeen? Waa dalkaaga burburi oo gaajood aan kugu qoslo oo aan hablihiina kufsado oo ina gumeydnimo aan ku geliya baa maanta loo siiyey ninkaas saldhiga.
Nimankan dee Nimankan riyaa kufsanaya ma habla inoo daynaya haddayna heli lahayn?
Hablaha reesha saxaab horta Majeerteenka reerka Habargidirta la yidhahdaan kaftame waa reerka ugu yara fufooshu xule moogta Soomaali. Marka waxay isleeyihiin hablaha reesha saxaaqa cad isku mida bedela, waxay doonayaan inay bedelaan, ma garanaysaa, dhalanka inay bedelaan bay doonayaan. Marka waxa weeye war waxa weeye niyow inaad dhalinyarta Habar Yoonis waxaan leeyahay, weliba dhalinyarta Garxajis halkan waxaan ugu sheegay anigoo nin Garxajis oo dhalad oo Habar Yoonis oo Musacara, weliba ragga ilbaxda inay garreey Cabdiraxmaan Tuurkar dhashaya. War waxaa idiin sheegayaa oo raggii idiin tali jiray hogaaminteennii ah, waxaan leeyahay war niyow nimanka tolkiina la shaqeeya. Raggu siday doonaan ba ahaatee, hadduu baaska Muuse ma bixin hoos dhigay, war waa iska caadi, waan kusoo adkaanay, waan kusoo tababaranay. Shantiina sane daba Muuse Bixi iminka 2 sanaba u liqay, 3 sana u hadhay. Qaranku wuxuu u baahan yahay maanta cadow badan buu leeyahay. Somaliland ha waartale, war aniga Somaliland bay deeqdaa. Anigu faqash iyo diinta abootona ma aqaana. I am Somalilander. Ama Sacad Muuse hay taliso, ama Arab hay taliyo, ama Ayuub baa ugu yar reesha Saxaaqo hay taliyo, war anigu Somaliland baan aqaanaa. Ina reesha Saxaaqna weligood baynu wada kaftami jirnay, weligeed baynu isdili jirnay. In bahasha la fogeeyo oo cadow loo galo oo Majeerteen oo Dhulbahanto walaalkii u nixi waaye. Horta waxaa ninka walaalkii u nixi waaye cid kale u nixi maayo. War Majeerteen Dhulbahantuu ka nixi waaye oo yidhi anigu waxaan ahay Khaatumaya aqoonso, wuu ka diiday. Waar waxay idhahdeen saldhig nasii ciidamadii ku dhaawacmay ee magaca Ilahay Burcaa lagu daweynayay. Horta inaan ka koobsanay ciidamadiina la dagaalamayay Khaatumo, wallaahi oo bulahi talay Burcaan taagnaa Aminow, Burcaa lagu daweynayay. Majeerteen way diideen ina Boosaaso la keeno. Raggii nooca ahaa inuu maanta yidhahda carre. Horta carraan waxaan u aqaanaa nin hunguri doontay weeye. Wuxuu isleeyahay Muuse Bixi hunguri ha ku siiday. Muuse Bixina waa askari ma qosleyd, uu ku adkeeyey. Marka waxa weeye carre inuu iska soo noqdo weeye. Nimankan Habaryoonisna waxa weeye inay ololaha maalin walba ku jira. Waxaad moodaa, waad garanaysaa Somaliland maalinba xusbiga marka la siiyo ololaha, Habaryonisba maalin walba waxaad moodaa inay ololo u tahay. Marka waxa leeyahay waar nimo yowda ololaha ka soo baxa oo roga tolkii wax la qaybsada. Qadaadweytan aad iska dhaadhicinaysaan walaahi oo bila.
Ninkaa ma taqaanaa? Ninkaa ma taqaanaa?
Dee ninkaas waa Cabdiraxmaan Cirra malaynaya. Ya marka
Marku ku dhacday ma.
Ya marka inaad Ilaahay bay tiisa tahay, marka rag tola baynu nahay.
Ninkaa ma taqaanaa inaad?
Wallahi ninkaasi dee niyow ama Cabdiraxmaan Cirro eegaya ama bahalkiibuu eegayey ninkii odayga ee
War afka eeg, afkan yaraan u sameeyey. Wax eeg bal sawirka nin yar isha saar.
Niyo ninkaasi niyo talo nima ma talo ma Cabdiweli Gaas buu eegayey.
Afkana waa laba, waa isla hal dibin oo laba nooc u kala hadlaysa. Marka in yar yara qiyaas
Dee niyo ma talo ma afkii Cabdiweli Gaas ba?
Ka soco dadka.
Inaad kaasaan u malaynayaa. Marka inaad waxa leeyahay isjeclaano sida reesha Isxaaq aan isku hayn aan u kaftami jirnay oo arrintan walaahi oo bilaa tala inta Burcad daantooda la daanta war jecla tagaan la soo kaftami jiro. Waxaan ku uri aan barta hablaha iska shugaasin jiro, rag tola baanu ahayn, rag isku wanaagsan baan ahayn. Alyacni waxa weye dadku waa tool, waar waa ehel, meel la kala tegi maayo. Bahasheere qabyaalada yare niicda. Waar Musabixi waa adeerka, aniga waa adeerkay. Hadduu Musabixi taliyo iyo hadduu Isireeye noo taliyo iyo hadduu magaranaysaa Faysal Cali Waraabe noo taliyaba, waa ninkeenii. Inaadan Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay baa fiican iyo Musabixina Musabixa kusoo baxa. Musabixi wuxuu qaban kari waa Cabdiraxmaan Ciro qaba ma Ilaahay baa inalehe. Ma garatay? Runtaa qurux badane. Markaa niyow Cabdiraxmaan Cirana hadduu wax qabtay haddii kale toona waa la arki. Ma garatay? Niyow markaa waxa weeye niyow tad tol baynu nahay. Waxaan leeyahay naxligan iyo qabyaaladda idinku dhex jira reesha Saxaaq cid Soomaali ka gobsaneed may jirin taariikhdaynu lahayn. Waynu kaftami jirnay, maqaaxidaasaa lagu kala tegi jiray, kafta ku eka caloosha kusidan iyo naacdan baryaha dambe soo baxday. Iyo waxaan ku uri rag waxaan arkay reesha Saxaaq oo sida dumarka u sheekaynaya. Annagu haddaanu nahay mid dhukuranoo la yidhaahdo bahalkii oo ciidagalaayo halkan jooga, ma garanaya magaciisa la yidhaahdo, oo habeen walba soo gala, bahalkii la yidhaahdo naxli sidaa ula wareego, bahalkii la yidhaahdo waa ninka magaciisa muxuu ahaa?
Ka nabar iyo naxdin ka tirsan ee Soomaaliya lacagta ka qaata.
Nabar iyo naxdi ka tirsan ee la yidhaahdo bahalkii Nimanka ciidagale niman afmishaariin oo kaftamay ahaayeen.
Liibaan. Sheekh Warsame. Sheekh Warsame la yidhahdaa, Sheekh Warsame.
Waa niyow inaadan mid magaca buu leeyahy, Liibaan miyaa lahdaa? Liibaan Alcadaala iyo waxbuu la baxay.
Waa Sheekh Waa Sheekh Warsame, Sheekh Warsamaa la yidhahdaa.
Haa niyow wuxuu waay koodi yar raxweyn oo masaajidka calamintaan ku oran jiray kitaabada maaragtay buu eegyahay.
Marka waxa weeye nimankii Raxweyn baa dhalaan u malaynaya. Marka waxa weeye in adeer rag reesha Saxaaq maanta waxaan social media ka socda iyo ceebtan iyo fadeexadan hidda iyo dhaqantoona umaynaan lahayn. Owayaasheen adeeradeen intaynu kaftano.
Waayo, maxaad kusoo gabagabaynaysaa Fariintaadoo dambaysa.
Inaan waxaan kusoo gabagayn waxaan leeyahay reesha Saxaaqa weligeed baynu kaftami jirnay. Waxaan ku intaan wada kaftano ayaan geed hoostii ku kala kici jirnay. Waxaan ku intaan xabad isku dhufanno ayaan berri ka heshiin jirnay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar dadka hayna maqashinina, ummadda hayna maqashinina, gurnimadan iyo caydan ininku iskula wareegaysa isku daaya. Wallaahi oo bilaahi aamiinow, ninka Maraykan baa jooga kowdha aamiinow.
Waay su'aal Su'aal baan halkaa kaa dhex gelinaya.
Horta inaan su'aal Inaan in yar waaye, Maraykan baa jooga ninka Habar Jeclo iyo ninka Sacad Muuse iyo ninka ree iyo ninka Arab iyo ninka Ayub. Wallaahi oo bilaahi taliya Kaabir Yunis waa suu ka mid. Intaba waan jeclay, waa tolkay, ma garatay? Cid walba iga xigaan waa niyo. Markaa waxa leeyahay gurnimadan joojiya, iweydiin adeer.
Waayahay, su'aal baan halkaa ka dhex weydiinayaa. Maanta war-saxaafadeed bay qabteen xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID. Waxay dhahaan tala qaran baanu samaynaynaa oo aanu kaga tashanayno badbaadada dalka qaranka.
Waa gartay.
Waddankuna madaxweynuu leeyahay, doorasho laga helay. Miyaan la odhan karin in adeer waa gardarro cad oo Muuse ay ula tageen?
Inaadeer anigaa kuu qoraya, waa gadaracad, waa gaf cad ay maalin walba ay kula jiraan Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan. Waa gaf ay maalin walba maqashiiyaan qadadweynta. Ninka Faysal Cali Waraabe isagoo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo madaxweynaha matelin oo xusbi mucaarad ah ayuu magaranaysa Cabdiweli Candhaweyne iyo ninkan Xarmaajo uu kula shiray.
Ciise, waan ku soo qabanaya in adeer baxoo soo laabo.
Ayuu la shiray niyo. Markaa waxa weeye waxay qabanayaan shirkan, waxay qabanayaan waxa weeye hagadaamo ay ku wadaan Jamhuuriyadda iyo Qaranka Somaliland weeye. Shir kale ay qabanayaan ma jirto ilaa kama soo xadiisayaane.
Marka in la iska qabto, in la iska qabto oo qaranku iska wada qabto, sidaad u aragta? Ila waddanku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne la doortay buu leeyahay.
Ummadda reer Somaliland dhan inay Inaadeer horta dalkan Ilaahay ka soo kow Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baa ka dambaaba intay ka gaadhayso xilligay ka dhammaanayso, isagaa ka dambaaba.
Nacam.
Or ama mujrim ha ahaado ama Muuse Shaani ha ahaado, wuxuu doona ahaada, isagaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranka ka ah maanta. Wuxuu isagu yidhaahdo unbuu ama xalaala ku fura ama xaaraana ku fuule.
Sax.
Niyow nimankan labadan xusbi waxaa qurux badan inaad gobonimo yeelato, sidaad u hambaliyeyso inaad uga gaabsato.
Oo ay hogaamin la yimaadaan, ay dadka ku kasbadaan.
Maanta haddii maanta nimankaa Habar Yunis, nimankaa Ciidagale markay dhahdaan maanta anagu Ciidagale Habar Yunis baan xusbigayga baa la riday, dee berri tole ma Habar Jilaad cod ka doonaysa? Ma Sacad Muuse iyo Gabiley 50,000 oo cod buu ka helay Cabdiraxmaan Ciro, berri tole ma ka helaya sanadka dambe?
Sax. Sax.
Ilaa waa kilaa huuna tiniye Gabileeda cuntaane galeyda baashi nimankaas nimankaa tolkayna aadka xariifka ugu haayeen inuu ma garanaysaa.
May. Ah, de waa nimcada adduunka, waa baasha nagaga dhaadheeraadeen
Nimcada adduunka niyo xasiida horta inaad habeenkiiba ku cashaysay, wallaahi baad gaas tiri bay arkayn.
nimanku. Anaan ma cunin weligay, walla iga tag. Iminkaa doonaya inaan Gabiley tago, baasha soo cuniyo.
War anigu war Gabiilay anigaa tago, baasha xasiidu waa malaba nimankaas. Wallaahi bilaa tala waxay ku odhan huunna soo fadhiiso, waa niman gobo martisoorka yaqaana kowdhe.
Ma islaanteeda kaxaysanaya aniga, islaanteeda kaxaysanaya, dabeetana markaan guursadaan islaanteeda kaxaysanaya, waxaan odhanayaa Gabiley baynu teganaayo, baashaasaynu soo cunina, baashaa la sheegayaynu soo cunina.
Marka waxa weeye Alla inaad arabikhi baa la yidhahdaa kowdhe. Gebigeed horta inta la shidaan ba hal shuro la yidhahdana waa laga sameeyaa, caano geel bay kugu siinayaan. Markaasay ku odhanayaan huunno soo fadhiiso ya wallaahi bilato.
May wallaahi Ciise weli.
Waa nimankaa Sacad Muuse, waa nasabka imla, waa madax martisoorka yaqaana. Nimanku maanta madaxweynimaha qabteen, ha laga xishoodo, ha laga leexdo. Waxaa leeyahay nimankan xisbigan aad weydiisay su-aashan, xisbiyadani dee waxay u shirayaan waxa weeye hagadaamo ay dalka ku wadaan. Maanta dalku ma rabo Habar Yoonis ba halkan maraysa iyo Habar Jecla halkan maraysa, dalku ma rabo. Maanta wuxuu rabaa dalka yaa wax u qaban karaya, war qaranka yaa wax u qaban karaya. Inaad qarankaaga adigu uu wax ugu qabato reebelnimo maaha, inaad wax ugu qabato jamhuuriyadda. War waxa le dalka lex jeclahayn ka gasho. Qadaadweyntu maanta waxaad ugu faantaa waa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la waayaad qaxoonti gasho, waxaad ku faanta male. Maanta waxaa ku faanaa Jamhuuriyadda Somaliland baa laabta igu dhegsan, intaasa anigay deeqda. War aniga Habar Yoonisna ima deeqdo, Habar Jeclana ima deeqdo.
May wallaahi Ciise unaadan adiga iyo Shaafici ba lagama soo qaban karo iyo Maxamed Kudhaysantiinaba.
Wax ina marka inaad waxa leeyahay aniga maanta jamhuuriyadda dhalinyarta waxaan u sheegaya halkan anigu fariinteeda ugu dambaysa, anigoo janis dadka ku jira, waxaan leeyahay waa dhalinyarta ama Habar Jecla haw ama Sacad Muuse haw ama Arab haw ama Ayuub haw ama Garxajis haw, war qarankaasayna wadeeqa ilmaadeer ku nahay. Dadka waxaan ku ina walaaleeyey niman tola baynu nahay wada dhashay. Naxligan iyo waxaan cuqdadaynu ku jirta iska saara. Uu guulaystay Kulmiye biritole, waxaan leenahay Kulmiye oo dameerada raro sidii berigii magaranaysa 2003 Kulmiye kir ya halkaasaynu ka bilaabayna hawsheenii ololehena shanta sane soo socdaan iska sugno.
Tii quruxda badnayd dee, tii quruxda badnayd inaad tii gobonimada lahayd.
Ya marka waxa weeye dee inaadan dhalinyarta iyo baryahan dad dambe waxaan xalad ma lahay. Beriga hore xalad baa lahayd, inta halkaas soo istaagno ma garanaysa halkii yaraa siroga ayaan odhan jiray Kulmiye kir, Kulmiye kir, ma garanaysaa?
Haa, farsamay ahayd dee. Waa farsamay ahayd.
Dee farsamay ahayd, laakiinse bahashan iyo naxliga nagumay jirin. Haddaan labadeeda mijood ka helo, waa labadeeda mijood markaan ka helo horaan uga sii dhaqaajin jiray.
Dee iminka xanuun weeyaan.
Ama Kulmiye ha guulaysta ama diinta haba guulaysta, maxaa iga galay? Ama Kulmiye ama
Maxaa kaaga galay dee labadaada mijood baad haysataaye.
marka ama habeenkana waxaan tegi
Ciise, wallaahi inaad laguma soo qaban karo. Aad iyo aad baad u mahadsantay inaad.
Aad iyo aad baan kuu salaaminaya Alla yaa Ciise Gniyo.
Maxamuud oo sharaf badan oo karaamo badan. Ciise, inaad arbaxo soo laabo. Ciise Maxamed Kordhiye iyo Shaafici intiinaaba idinma soo qaban karayo. I don't know. Idinma soo qaban karo. Kawsar baan soo qabtay imika. Calaykum assalaam. Mise hello bay tiri. Hello, hello, hello. Do you how do you ma how do you? Shaafici laguma soo qaban karo walan. Waa inaad ka baxdo soo laabata. Adiguna waktiga waan ku siiyey. Qofka ku xiga ayaan eegi doonaa insha Allah. Iminkaba dadku way isjecel yihiin. Meel halkan waxaa isugu soo fadhiisanay kii Wadani iyo UCID iyo UCID iyo Kulmiye iyo Udub ahaa, laakiin iminka Wadani uma geli kartid. Nin Wadani iyo UCID iyo Kulmiya meel ma wada fadhiisan karaan, birta iska aslayaan, isuma iman karaan. Wallahi Ciise inaad laguma soo qaban karo, Ilaah baa iga sarreeya. Waana u jeedaa, laakiin laguma soo qaban karo. Kawsar imika waa lasoo qaban karaa iyada. Anigaas laguma soo qaban kara, laakiin adiga I don't know. Teleefonkaaga khadkiisa xidho, dib u fur. Soo qabo adigana may adigana waa ninkii tareenka waday, waa kaas ninkii Isaaqe tareemada kaxayn jiray Sweden. 61 dumarana wuu guursaday siduu tareen u waday. Waa kafta. Okay, adigu ma garanaysid. Waan ku soo garaacay, aan kugu soo celiyo. Isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Okay, adigu waan ku fahmay, block baan ku saarayaa adiga. I needed inaan ku bloogo. Muxuu magaceedu yahay? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Soo dhowow.
Codkaaga caadi ka dhig.
Codkaaga caadi ka dhig.
Codkaygu waa caadi, maxaa ku dhacay?
Ma garanayo.
Ma garanayo.
Caadi.
Malaar speaker baana saaran.
Wallahi speaker Baana saaran.
Maxaa idin saaran?
Malaar speaker baana saaran.
Wallahi speaker Baana saaran.
May, waa caadi.
Xaggaad naga soo wacaysaa?
Xaggaad naga soo wacaysaa?
Soomaaliya, Hargeysa.
Soomaaliya iyo Hargeysa isma gasheen.
Soomaaliya iyo Hargeysa isma
Macasalaama yaa qadaadweyn. Bax. Goos codkeedaan baadhay, waa qadaadweyn moogta, codkiis ka fogaystay tiriyaan si kaleera kuu garanin. Laa ninkani islaanta indhaha la iga wala iga gaban karin. Intay balaayo codkii kusii waxayso, tashuush ku furtay, hawo furtay oo marwaxad furtay bay isleedahay. Waa si aan u idhahdo haye Hargeysa oo iska badhaaciso, dabeetana bar bar bar. Waan aqaana, waa qadaadweyn, waa akbaru qadaadweyn wey. Waan aqaana qadaadweynta dhaqankoodaan aqaana. Ciise maxaan sameeyaa inaadar kuma soo qaban karaye, adiga iyo Maxamed Kordhiye idinma soo qaban karo. Shaafici waan soo qaban karaa iminka, oo iska jaray dee Shaaficina isagana. Yo miyada bishii baan miyaan lacagihii nidaam iska bixinin bahalada. Salaamu calaykum.
Hello. Calaykum salaam waraxmatullah.
Naxariistaa ka reebin salaanta.
Iyo waran guddoomiye.
Salaanta naxariistaa ka reebin.
Waa ku daraye, iyo waran see tahay?
Qadaadweyn baa tahay sooma?
Waan idin salaamay dhammaan. Qadaadweyn waa ahay, laakiin abtiyaal ay tihiine inaa wax yar raaci ku darsadaan rabo meesha.
Kaagama banaana ray, because qadaad abti kuma nihin, qadaadweyn baa tahay, annaga hana qasbine, annagu qadaadweyn abti uma noqonay.
Maya, ina saas ma warka saasaa u dhiginaya, wiilka abtiga u tahay mar walbaba ra'yi waa kula leeyahay.
War ma kuu nihin, war ma kuu nihin, Abti kuma nihin baanu ku nidhi, hana qasbin.
Yaa diidane?
Annagaa ku diidnay. Annaga hablaha ayagu qadaadweyn ma dhalan, waa mamnuuc. Inanta dhashayna nagama mid aha, falaysa mina, naga mid maaha. Marka abti kuma nihin.
Waayo waayo, waa mahadsan tahay walaal, haye, waad mahadsan tahay.
Annaga Ha iska sii deg.
Waa mahadsan tahay walaal.
Abti baan idin aad noo tahay, ma jirto waxaas. Kuma nihin abti, hana qasbin, no way. Assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Maxaad naga eegaydaa hadal adleelka waaweynta? Halo, Master Ilko. Halo, Chaqafis kasi kale dadka ku nool. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Salaanta naxariista ka reebin.
أمير waa ku maqlaa.
Yaa.
Halo.
Codkaaga sare u qad, codka noole.
Halo, mii maqashimaa?
Ha, maxaad iga soo doontay? Qadaad weyn baa tahay.
Adina qadaad weyn adaa ma garat, anina qadaad yaraa ma garat.
Maya, aniga qadaadkayga iyo kitaabkayga laguma gelin. Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Wixii meesha laga hadlaya ka hadlaya maxaa?
Waxba kaagama banaana. Somaliland baanu kala hadlaynaa halkan iyo dalkayaga, waxba kaagama banaana. Marka maxaad doonaysa?
Waxaa doonaya Somaliland waa Soomaaliya, ma garat.
Waxba kaama gelin hadda, waxay tahayba way tahay. Adigu maxaad u baahnay? Meesha qadaadweyn lagama hadlayniyo meeshii la qarxin jiray.
Maya, horta qadaad weyn haddii qadaad.
War fuck off, fuck off, nala sheekaysanini. War bax warya. Awowgaa Siyaad Barre maalintan halkaa 81-kii ka eryana ugu dambeysay qadaadweyn inay Somaliland timaadee. War wuxuu wax war wax indha adag baa tihiin. Wallaahi bilaahi talaahi, jiirka waad ka indha adagtihiin jiirka. War waxaas aniga shaqadeeda maaha dee. Ninka ila qadaadweyn abti adaa lagu idhahdaa, anaa abti kuma yihi. Ka abtisatay waaba habaar ba inaan isaaqa ay dhashay adigoo qadaadweyne. Falaysa mina, falaysa mina, nagama mid adna waan ku soo qabtay. Waan soo wada qabanaya intaan ka gaadho. Yaa waanaa ku soo qabanay qabo. Xamse iyo Shaafici waad soo qabanaya dadka.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ii warran adeer.
Ha, gob gaba dhashay. Waa nabad inaad bal waran. Kaa dadka caadiga.
Khayre, maxaad ka hadlaysay?
Oo adigu maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Maadaama waxbaba ogeyn baad iska soo gashay.
Dee mawduuca ii sheeg, hadda baan ku arkay inaad meesha ku jirtidi.
Dee kuu sheegi mayna, haddaba naga tag oo soo akhriso.
Waar noo sheeg.
Diidnay. Hawshaa ku diidnay. Waxaan siinayaa fursad 2 daqiiqo ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aryahe arjiir baloran.
Waa jiray waran.
Maa khayr waran.
Maar khayr dibriyaa waa kugu kacsanaabo si kale wuxuu wadaabo baash wood weecisaybo.
Eh.
Baash wood weecisayo waxaad bilowday imika caytan baad bilowday xitaayo waxaan kuli deriskii way saameynaysaa xitaa waxaas.
May cidna ma caayo, anugu oday baan ahaaye. Cay maaha, meesha social media la yidhahdaayo dadka bilaa dhaqankaa ee bilaa asalkaa Waxa weeye waxay ku hadlaan baa lagu yara magaranaysa, waa la yara jibaaxa, laakiin cay ma jirto. Ee barnaamijka maxaad ku darsanaysaa?
Dee inaad cayni waxaan ku darsanayaa niyo mid baad ka tagtay barnaamijka.
Ku biiri.
Waxaad ka tagtay saddexda xusbi, waxaad carabowday laba xusbi. Kawdhe.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Dee saddexda xusbi wa isma dhaamaan.
Mid wuu taliyaa, labana waa mucaarad.
Dee hadduu taliyo muxuu inoogu taliyaa?
Taa Muusead weydiin doontaa.
Dee Muuse meanu adeerka ahayn weydii dee. Maxaad ugu doodaysaa Muuse haddaad?
Adiga waa adeerkaa, orod adiguba weydii. Adma miyaan adeerkaa inuu kii u codaynayo ololeeyay miyaad hayn?
Dee haddaan u ololeeyo anigu ma habar yoodhisana caayaaban ugu ololeeyey, waxaan ugu codeeyey in waddanka wuxuu qabtee.
Wuu u qabtay, waanu qabanaya.
Oo idhaahda muxuu qabtee la taaban karayo. Midda kale Faysal Cali Waraabada, Faysal Cali Waraabada haysato, Faysal Cali Waraabe waa mujaahidi.
One minute, one minute, one minute, one minute, waan kuu soo laabanaya, isug.
Haye.
Ii kaadi in yar, waan kuu soo laabanaya. Alo, calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aad baan ku salaamay. Final waad soo qabatay. Aad baan ku salaamayaa.
Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Calgaryna wataa magaalada Calgary. Mar noo kaale insha Allah tacaala.
Waan gartay, waan
And waxaan jeclahay inaan ka hadlo qodobka hadda aad sheegaysay iyo buuggan oo loo yaqaano It Takes School.
Soo dhawe, kamarada ku soo dhaweey buugga.
All right. I'm not good at cameras. I'm trying my best. Qorax baa.
Buugga waxaa ku sawiran hablo reer Somaliland.
Yes. Haddii aad xagga hoose eegtid, waxaa ku qoran It Takes School, It Takes School.
Okay,
Waa titleka buugga. Waxaa qoray Jonathan Starr, wuxuuna ku daabacay New York State, New York City, New York State. Waana maamulaha iskuulka mataqaana Abaarso Tech. Waxa uu sheegay waxyaaba aan ka naxay markaan akhriyay.
waan gartay.
Waad ka soo qaadan kartaa France, London, mataqaana everywhere. Waad ka qaadan kartaa, waadna akhriyi kartaa. Waana 250 page weeyaan. Waa 250 page.
250.
Yes. Jonathan Starr waxa uu xoogaa ka warramay electionka ka dhacay Somaliland oo aan ahayn iskuulka.
Okay.
Waxa uu yidhi waxaan la yaabay in ka badan 20 wadan oo yimid Hargeysa oo weliba mataqaana waxa loo yaqaano.
Magaca dadku waxay codsanayaan magaca jadwalka buugga inaad kamarada ku dhaweyso si wanaagsan ugu qabato.
Good. Waxaa loo yaqaanaa It Takes so, hold on.
Weli may lama kamarada u dhawe, soo sare u qaad.
Cadceed ba qorax baa jirta, ma ogtahay? I will try my best. Ama meel kala fadhiya.
Maya, kamarada sidan ugu soo dhawe, sida gacanta ilaahay ugu soo dhaweey, ha fogeynin, not far away, ku soo dhaweey. Exactly sida.
Hadda ma arkaya?
Ha, okay, waa la arkaa.
Yes.
Good, ku soco.
Buugaas weeye. Thank you. Marka and Jonathan Starr waxa uu sheegay in qabiilo degan Somaliland ay yihiin qabiilo ka xun qabiilo kale oo degan Somaliland marka ay gaadhaan horumar fiican. Tusaale ahaan, waxa ugu qaalisan Maraykanka shan school oo mataqaana qofka keena high mark la siiyo. Laguma eega qabiil ee waxaa lagu eegaa maskaxda ilmaha yar. Waxaan jecelahay inaan shantaa school kuu sheego. And waxa uu sheegay Jonathan Starr in niman ay ka yimaadeen Ceerigaabo oo ay ku yidhaahdeen wiilashayada waxaan jecelnahay inay aadaan America.
Okay, waan gartay.
Wuxuu ugu jawaabay and waxaa la doonayaa A plus. Hadda anigu waxaan joogaa Canada. Canada ninka ku dhashay iskuullada ma aadi karaayo because waa very hard in la galo. Waxa waa California Institute, waa Harvard, waa Harvard xaggaas ay ugu qoran tahay, waa Princeton.
Marka ma Canada joogtaa mise America?
Anigu waxaan joogaa Canada, laakiin green cardna waan leeyahay, Maraykanna waan tagaa. Laakiin waxa weeyaan and dulucda sheekadu in niman ka yimid Ceerigaaba ay tageen meesha loo yaqaano Abaarso.
Okay, okay,
Waxay la kulmeen Jonathan Starr. Waxay ku yidhahdeen waxaan jecelnahay wiilashayada aanu dhalnay in aad geyso America oo jaamacadaha ugu qaalisan ay markaa ka bartaan.
waan gartay.
Meesha qabiil baa jira, qabiil loo yaqaano mataqaana Habar Awal iyo Habar Jecla oo badan meeshan cadaalad maaha. Wuxuu yidhi markii ay ii sheegeen aad baan u naxuu yidhi.
Waxaan soo xasuusto yidhi wax loo yaqaano house slave. House slave waxa weeyaan waqtigii la keenay madowga Maraykanka.
Gumaysiga.
May, no, gumaysiga ma slave ma slave waa runta, laakiin slaveka waa laba nooc, engineero.
Sleefkii. Sleefkii madoobaa la raran jiray.
Waxaa jira wax loo yaqaano cotton slave, waa ninka beeraha qoda ee la karbaasho, ma ogtahay?
Sax.
Iyo waxa jira wax loo yaqaano house slave. House slaveku lama dilayo, gurigu hagaajinaya, raashinku karinaya, wuxuu soo basaasayaa walaaladii, ma ogtahay? Marka waxa loo yaqaano house slave ama negro slave.
Sax. Okay.
Cotton slavena waxa weeye ninka beerta qoda ee la karbaasho, ee la garaaco, ee lagu sameeyo humiliationka. Marka waxaa jira two kind of slaves baa jira. Waxaan soo xasuusto yidhi markaa dadkii beeraha lagu qodi jiray maskaxdoodii iyo nimanka ka imanaya Ceerigaabo inay same yihiin, because Abaarso School waa high school hadda, waxaa la furay 2009-kii. Haddii aad ku baasto mathematics, math 30, science-kii, social studies, everything aad keentid A plus, A plus, A plus, waxaad tegaysaa top five jaamacadaha ugu qaalisan Maraykanka, xitaa ninka ku dhashay America aanu geli karin.
Buugga gunucdiisa inoo gal.
Okay, tusaale kale kuu sheegaya. Canada waxaa ku maray 1000 qof baa ku maray mataqaan inay iskuulkaa galaan, hal nin baa ka baaso Japanese, inta kale ku dhacay.
Waan gartay.
Marka waxa uu sheegay in ardayda joogta Abaarso Ilaahay uu siiyey maskax cajiiba, because everybody wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana IQ. IQ waxa weeyaan sida qofku u fikro. Qaar waa xarfaan, something like that, qaarna maaha.
Sax.
Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa keenay. Dulucda buugga waa wen yahay, waa 250. Waxaad dareemaysaa boring, laakiin meelaha uga fiican baan ka sheekeynayna.
Alright.
Mataqa meelaha ugu wanaagsan. Meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in lagu eedeeyey Jonathan Starr in laba qabiil oo reer Sheekh Isxaaqa uu ka doorbiday qabiiladii kale Somaliland. Waa qabiil loo yaqaano Habar Jeclo iyo qabiil loo yaqaano Habar Awal. Taa marka ay dhacday, waxa aan ka sheekeynay ninka loo yaqaano Coldoon, because Ilaahay maskax buu ku siiyey, ma ogtahay?
Sax.
Ilahay maskax buu ku siiyey. And Coldoon waxa uu ka codsaday inuu galo iskuulka. Ninkan wuxuu geliyey 500,000, danna wuxuu geliyey 1 million lacagtiisii. Wuxuu ahaa nin finance, wuxuu haysta banki ku yaala New York. Bangigiisa waa soo xaraashay, lacagtiisii oo dhan wuxuu soo geliyey Somaliland, because nin reer Somalilandna ayaa waxa uu qabaa gabadhay qaraaba yihiin.
Okay.
So waxa uu yidhi markaa waddankaa burbursan baan ka keenayaa ardayda ugu fiican ee ka soo ee ma taqaannaa adduunka ka soo baxda, waana Abaarso, waa magaalo yar oo aan la garanay. Okay, waxaan u soo noqonnaa ninka loo yaqaano Anderson Cooper. Inuu khaniis ahaa waa la ogyahay oo aad mataqaana looga caayo ummadda reer Somaliland. Anderson Cooper waxa uu mas'uul ka yahay CNN 360. Waa millionaire, waana khaniis, waa la ogyahay. Laakiin Anderson Cooper wuxuu aaday Muqdisho, wuxuu aaday Kismaayo, wuxuu aaday Baydhabo, maxaa looga hadli waayay? Marka labaad, anigu ninka aan u shaqeeyo waxaan shaqeeya 12 saac maalintii. Ninka aan waxaan shaqeeyaa 20 beri, 10 berina off baan ahay. Ninkaan u shaqeeyo waa khaniis. Canada 20% dadka ugu lacagta badan waa khaniisiin. So haddii la rabo in khaniiska laga tago oo laga fogaado, waa in aan ka soo goornaa Canada, waa inaan ka soo goornaa Europe, waa inaan ka soo goornaa America, waa inaan ka soo goornaa Australia, waa inaan tagnaa markaa waddankeena Somaliland. Booska aad u shaqaysaa waa khaniis. So maxaad samayn kartaa? Haddaad caydo lagu xidhaya, waa laga qaadaya baasaboorka, waa hate crime. So khaniis ha ahaado, faraha ka qaad, adna hawshaada wado. Markaan arkay Anderson Cooper oo lagu caayay reer Somaliland, waxa aan dareemay inuu jiro nacayb ah Isaaqism, in Isaaq u neceb yahay oo aanay ahayn khaniis, waxaan kaas aanay ahayn. Buuggan hadda aan sheegayo and It Takes a School, inta aana gelin Somaliland, as far as I know, waxa la sameeyey 1991 October 18. Anuu ma aaminsani walaa noqo Habar Yoonis, waxba kaa qaran maayo, walaa noqo Habar Jeclo. Qabiil dudaya oo baabiinaya ma jiray, waa la isugu tegaya, waa la baabiinaya. The more lagu baabiiyo, the more tiradii aad ahayd ay yaraanayaan. Tusaale kale kuu sheegaya, reeraha ku faana dhul fara badan baa degan. Waxaa jira adduunka waxa loo yaqaan land mass iyo population mass. Adigoo dega Ceel Afweyn oo magaalo yara ayaa waxaa laga yaabaa inaad ka badatid nin dega mataqaana Ceerigaabo, because baaxadda dhulka iyo tirada bani aadamku waa different. Tusaale waxaan kuu sheegayaa, engineer, anoo dabca again ku noqonay buugi ku noqonaya, Canada waa waddanka labaad ugu weyn adduunka, waxaa ka weyn Russia. 80% Canada cidima degana, waa cadlo weeyaan. 80% bahalaa gala. Xitaa waxaa la yidhaha haddii aad tagtid lacag fara badan baa lagu siinaya, taga, laakiin dadkii ma doonayaan. Marka weynada dhulka macna samayn mayso. Anu mar baan tegay Dirdhabe. Dirdhabe markaad Jigjiga tagtay, Jigjiga ilaa iyo Dhagax Buur, wallahi waa cidlo, cidima degana. Afar family, 10 family, 20 family. Marka landmass lama eego. Haddii aan kusoo noqdo dulucda buuggan, waxaan idin sheegay inaad buugga akhdaan. Waxa uu sheegayaa in odayaal fara badan ay ku eedeeyeen Jonathan Starr in laba qabiil oo Isaaqa uu siinayo wax loo yaqaano priority.
Priority, sax.
Yes, ama uu mataqaanaa ka fadal yeelayo ummadaha kale. Wuxuu kaga jawaabay buuggan waxaa la qoray, saa arkaysid, and waxaa la qoray March 2017.
Ma la arko. Soo celi gacantaada, xaggan u celi gacantaada. Alright.
Ma la arkaa? Waa March 2017 ama bishii March sanadkii hore. Waxaa laga wareystay NBC News iyo ABC News iyo World News. Waxa uu yidhi qabiilada ma kala aqaano ee anigu waxaan geeyaa jaamacadaha qaaliga ah ardayda joogta Abaarso oo ilaa ka timid Tog Dheer ilaa Sanaag, kuwa imtixaanka ku baasa oo keena mark fiican ayaanu geynaa New York iyo California iyo Boston iyo Chicago. Marka tusaalaan ku siinaya, kaftan ahaan baan ku weydiinaya, haddii 40 wiil oo reer Somaliland ay 20 noqoto Habar Jeclo tusaale ahaan, 18 ay noqoto and Habar Awal, laba ay noqoto Habar Yoonis, dee ma la odhan karaa markaa waa saami qaybsi? Saami qaybsi maaha, waan ka maskax badiyey, anaa bartay, waan dadaalay. Marka haddii aan dadaalay, imtixaankii aan ku baasay, la ima odhan karayo waxaa tahay Habar Awal oo mataqaanaa jaamacadda adaa iskale. No, waan ka dadaal badiyey walaalkay. Ee ma aha in la neceb yahay qabiilo Isaaqa oo degan Somaliland. Nin baa kasoo ka cararay Boston oo reer Isaaqa kamid, wuxuu ku leeyahay oo jaamacadda Boston waxa u badan Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo Habar Awal u badan karayaan, laakiin waxa weeyaan dadaalkii ay muujiyeen iyo iskuulku waa lacag, iskuulku bilaash maaha, iskuulku waa lacag weeyaan. Lacagtii haddii aanad haysan, dee maxaa lagugu samaynaya? Hadda haddii anigu aan tago restaurant casho lagu cunaayo oon dhaho lacag ma haysto, laigama yeelayo. Waxaa la leeyahay lacagta bixi, waxaa la igu yeedhaya police, waa la xidhaya. Marka aan soo casheeyo waa in aan lacagtii bixiyaa, deena ka baxaa meesha. Haddii aan dhaho nin madow baan ahay waad necab tihiin, la ima necba, la iguma necba because I am a black person, la igu necba because waan madoobahay. Laakiin waxaa la igu nacay markii aan casheeyey waxaan diiday in lacagta aan bixiyo. Canada qof faqiira ma jiro, qof kastaa wuxuu leeyahay credit card, Visa card, Master card. Mataqaanaa qof gaajo u baktiya ma jiraan. Marka nin maqaaxi furta aan ka casheeyo ku lacag ku siin maayo, dee waa la xidhaya because waddankii baahi ma jirto. Okay.
Exactly.
Same as mataqaanaa jaamacadahan mataqaanaa UCLA oo ku taala California, UBC University, Yale, Harvard, mataqaanaa all those universities waxaa laga qaataa meesha loo yaqaano Abaarso ardayda marka ay keenaan math 30 ay.
Waan ka khadkii baa ka go'ay. Axmed, khadkii baa ka go'ay. Buuggana waan jeclaa inaan sii guda gallo. Ayaan buugga si wanaagsan aan usoo bandhigi doonaa, because buuggan cilmi badan iyo caqli badan baa ku duugan runtii. Waanaan u baahnay buuggan. Anuu maanta wax badan baan buuggan ka ogaa. Habeen dambaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay naftii inoo daayo. Khadkaa ka go'ay Axmed. Kolley saacadduna way sii siqaysaa. Saacadduna way sii siqaysaa. Axmed, waa inaad baxdood soo laabato, laguma soo qaban karo because your connection, I don't know.
Somaad fahmin? Waan mahadsantihiin. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Madaxweyne Muusow, annagaa garabkaaga joogna. Haddaanu nahay silsiladda mutadawiciinta qoraayada, annagaa garabkaaga joogna. Shalayna annagaa garabkaaga joognay, maantana annagaa garabkaaga joogana. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, annaga noomaad mahad celinin. 10-ka bisha waxaanu soo bandhigaynaa buuggii doorashadaada iyo electionkaagii. 10-ka bisha December baanu soo bandhigi doonaa. Magaalada Hargeysa ayaanu kusoo bandhigi doonaa. Waxaanu rajeyn doonaa buugga waxaanu kaga hadli doonaa dhammaan doorashada Somaliland, siday daraasadda aanu ku sameynay, caddaymihii doorashadu sida dalka uga dhacday, everything. Arrintaas waxaanu haynaa iyadoo kiliba ah, waxaanu haynaa iyada oo sawira ah, waxaanu haynaa caddeymaheedii oo dhan. Waxaanu soo raacin doonaa buugga. Buugga waxaa nagu hogaaminayey guddoomiyahayaga Axmed Cabdi Ciise iyo xubnaha kale ka tirsan ururkayaga. Waxaanu jecel lahay annagu mar walba tacab baanu ku gelinaa, waananu ku gelinaynaa. Xabaalun baa naga kaa reebta. Madaxweynaha iyagii baa tahay, kaama hadhayno, weligeena kaa hadhi mayno. Waxaanse kuu sheegaya, Ilaahay uma mahadnaqo qofku haddaanu dadka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo, waa xaqiiq wey taasi. Waxaanu jecel lahay buugga waanu soo bandhigaynaa. Waxaanu kaloo soo bandhigi doonaa waxyaabo badan oo aanad adigu ogeyn oo doorashadaadu ay lahayd oo mucjise ah. Mucjisooyinkii doorashadaada ayaanu soo bandhigaynaa. Mucjisooyinka adiga shaksi ahaan aad leedahay baanu soo bandhigaynaa, weli cid soo bandhigtay aanay jirin. Waxaanu soo bandhigi doonaa taariikh badan oo adiga kugu salaysan oo aanu kusoo lifaaqi doono buugga, maadaamay tahay sanadkii koowaad ee doorashadaada sanad laga joogo. Waxaanu kusoo bandhigi doonaa Hargeysa biidni illaah. Waxaanu rajaynaynaa inaanu kaa helo annaguna gacan wanaagsan iyo dee inaad albaabada noo furto, madaxweyne. Annaga albaabada naga fur, waa inaad albaabada naga furto. Inaad albaabada naga sii haysataa waa mamnuuc. Albaabada noo fur, annaga ururkaygao dhan baa ku imanaynaa. Waxaanu soo bandhigaynaa wax badan oo adigu aanad ogeyn. Habeenada aad lahayd baanu soo bandhigi doonaa. Maalmahaaga adkaaya, maalmahaaga quruxda badnaa baanu soo bandhigi doonaa. Somaad fahmin? Abshakuur, wacalaykum asalaam inaader. Waxaanu soo bandhigi doonaa mucjiso badan oo reer Somaliland aanay ogeyn oo aad leedahay. Annagu aanu daraasad ku samaynay oo annagaa ku dabagallay, annagaa si kasta daraasad u baadhnay, annagaana soo helnay, annagaana gacanta ku hayna. Waxaanu haynaa daraasadihii doorashadaanu ka diyaarinay, fidiyoyadaanu dadka ka diyaarinay, min Lowyacaddo, min Wajaale, min Laascaanood ilaa Ceerigaabo halka u dambaysa wixii aanu ka duubnay baanu haynaa oo factiya. Waxaanu haynaa dhulkii aanu gudaynay iyo daadkii iyo roobkii aanu dhex maraynay wixii aanu kasoo duubnay ee guddoomiyahayagu kasoo duubayay. Somaad fahmin? Marka runtii waxaanu doonaynaa dadkana inaanu u sheegno inaad tahay jahorad. Dad badan baan ku aqoon, laakiin jahorad baa tahay. Jahorad imika la helay baa tahay, weligeedna la hayay laakiin aan la garanaynin. Inaad jahorad tagan cidda soo bandhigaysa waa annaga. Runtii lama rag badan waxaan u malaynayaa habeenka bandhigga aanu soo bandhigi doono, waxaan u malaynayaa Somaliland waa cusub baa u beryi doomano iyo Muuse dambe oo cusub. Waxaan hubaa hoolkaa wax ooyaya mooyaane wax qoslayaan aana ka bixi doonin. Aanu kusoo bandhigi doono mucjisooyinka madaxweynaha. Waan hubaa anigaygan idinla hadlaya mucjisooyinka madaxweynaha ma daawan karo, because I can. Waan qalbi adaga, laakiin qalbigaygu ma awoodi karayo mucjisooyinkan aanu gacanta ku hayno awoodda ay leeyihin ma awoodi karo.
Laakiin inta ugu badan haddaan awoodo, inta u dambaysa ma awoodi karo, because I know xoolo badan baa naga galay, hanti badan baa naga gashay daraasadaha, hanti badan baa xisbiga naga gashay, tacab badan baa xisbiga naga galay, tacab badanna madaxweynaha waa naga galay. December baanu soo bandhigi doonaa buugga, waxaanu ku soo bandhigi doonaa imika waanu dhamaystirnay buuggii, waanu dhamaystirnay dhugmatrigii kale, mucjisooyinkii madaxweynuhu uu gaarka u lahaa oo gacantaanu ku wada haynaa, iyagana bishan baanu gebagabayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyahayga waan kala hadlay taariikhda beenta ah ee dadku sheegaan iyadoo xaqiiqana annaga hayna, laakiin habeenkaa wuxuu noqonayaa cawaysiin murugo badan, qosol badan, farxad badan. Waxaananu jecel lahay madaxweynaha laftiisa habeenkaa inuu nagala qayb qaadan doono biidni illaah iyo dhammaan ummadda Somaliland. Buuggaagta meesha lagu soo bandhigaya the President Muuse Biixi Cabdi, the first yearkiisa, ilaa iyo 5,000 6,000 oo buug bay noqonayaan haddaanay ka badanin. Qof kastoo reer Somaliland sixirka buugga jeebka hore ugu soo qaado. Buugga laftiisa waxaa si toosa 5,000 ee meesha la keenaya maahane, si toosa madaxtooyada, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada waxay si toosa u qaadanayaan iyo shaqaalaweynaha dowladdu 10,000 oo buug oo iyaguna amara. Marka horta buugaagtaanu soo saarayna waa 20,000. Waxaanu jecel lahay buugga qof kasta oo muwaadin ah, qof kasta oo siyaasi ah inuu iibsado. Waxaa buugga runtii ku jira taariikho adag, cilmi fara badan, caqli fara badan baa galay. Waxaa buuggaa ku lifaaqan dhacdooyin buugga la socda, qayb qabiyo qoraal ah oo aanu iminka dhamaystirayno iyo qayb qoraal. Marka qayb iyo qoraal, marka qaybtaasi noqon mayso, iyadoo dhamaystiran bay soo raacaysa. Buug walba buug kalaa ku lifaaqan. Marka soo maydaan fahmin. Marka anyway, waxaynu u baahan nahay qarankeena qurux badan, madaxweynaheena qurux badan iyo inagoo qurux badan. Qof kastana waxaan leeyahay taageer madaxweynahaaga, qalad iyo saxba taageer, because 57% ayaanu ku dooranay. Xishmadda, akhlaaqda iyo wanaagga waa loo dhashaa. Aanu ixtiraamno, xishmayno. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leenahay la kaalaya political dowladeed oo aad ku haran kartaan ummadda qalbigooda iyo niyaddoodaba. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Saamaxnii wasaamaxnaakum. Qof kastoo islaamana waxaan leeyahay saamaxnii wasaamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.